بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وقيبتي لباد محاضرتي العقلانية حديثا أما قديما وحديثا. Waxaan ka soo hadalay caqlaaniyada maxaa la yidhaahdaa, caqliga caqlaaniyada maxaa laga wadaa, iyo sida uu islaamku caqliga u ixtiraamay, iyo meelaha uu wax ka qaban karo ama wax ka keeni karo, iyo meelaha uusan waxba ka keeni karin oo shareecadu ay ka istaajisay ama ka xakamaysay, maadaama uusan waxba ka soo saari karin ku wareerayo. Waxaan ka hadalnay oon soo sheegnay darsigii hore fikirkan in Ilaahay sharcigiisa iyo waxyiga caqliga laga hormariyo, oo caqligu uu noqdo miisaanka shareecada, wuxuu rabana ka qaata, wuxuu rabana diidoo tuura. Taariikhdee buu soo bilowday fikirkaas? Waa u soo abtirinay ilaa Ibliis inuu ku abtirsado yaan soo sheegnay. Ummadihii gaalada ahaa ee rususha la dagaalami jiray iyo waxyiga iyo xaqa iyaguna inay ay jidkaa mareen. Markii islaamka iyo nebigeenna sal alla alay wasalam wakhtigii la soo saaray aan soo gaadhno, Quraysh iyo gaaladu sidii oo kale shubahaad noocaas oo taqaaliid iyo caqliyaad ah bay kaga hortageen waxyiga. Laakiin nebiga sal alla alay wasalam intii rumaysay saxaabadiisii iyo ardadoodii ka dambaysay iyo a'immadii, iyagu waxay nolosha ka qaadan jireen waxay ahayd waxyiga, kitaab alle iyo sunno nebi sal alla alay wasalam. Hadday helaanna caqli iyo ilama qumana iyo waxay ila tahay iyo macquul ma aha iyo maskaxda ma geli karo, warkaasi agtooda ma oolin. Goormay bilaabatay marka in sharciga Ilaahay dad islaamnimo sheeganaya inay waxyigii Ilaahay soo dejiyey ama rasuulkiiba sal alla alay wasalam inay waxay maskaxdooda ka heleen ku diidaan oo kaga hortagaan? Waxaa la dhihi karaa munaafiqiintii baa horta qayb ka ahaa oo wax ka mid ah ku tilmaanaa. Sidoo kale tusaalayaasha arrintaa tilmaamaya waxaa ka mid ah qisada ay soo saareen saxiixaynkii keyrkoodba, nin la dhihi jiray Dulkhuwaysira ayaa nebigu sal alla alay wasalam markuu qaybiyey duulaankii Xunayn khaniimooyinkii laga qabsaday sanadkii sideedaad, markuu nebigu qaybiyey sal alla alay wasalam ayuu wuxuu u bogi waayey qaabka nebigu wax u qaybiyey. Khaniimadan siduu u qaybiyey ayaa la qumanaan weyday. Isaga siduu ka helay maankiisa waxay la noqotay nebiga qaybintiisii siduu wax u qaybiyey inuu khaldan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: icdil fa innaka lam tacdil. Cadaalad samee Maxamedow, waxaad samaysay cadaalad ma ahe. Nebi Maxamed yuu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa rasuul alle, wuxuu samaynaya waa waxyi, wuxuu ku hadlaya waa waxyi. Waxyigii siduu wax u qaybiyey ayuu ninkani waxaa kala quman oo kala horreeya wuxuu maankiisa iyo maskaxdiisa ka helay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi saxaabada qaar ka mida markay damceen inay dilaan, iska daaya buui, dacuuh fa ina lahu shiicatan yatacamaquuna fi ddiini xataa yakhrujuu minhu kama yakhruju asahmu min alramiya. Iska daaya buuri, dad baa raaci doona, dad buu yeelan doonaa diinta intay ku fogaadaan oo ay gudaha u sii galaan Ka dhex bixi doona sida leebku uga dhex baxo meesha lagu tuuray oo kale. Ninkaasi waa ninka afkaartiisa ay ka farcantay nimanka khawaarijta la yidhaahdo, waana nimankaa nimankuu nebigu tilmaamay axaadiista ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Ee ka koox ahaan gooni u bixiddooda xilligii Cali bni Abi Taalib uu khaliifka muslimiinta ahaa bay ahayd, laakiin afkaartoodu wakhtigaasay bilaabatay, ninkaasay ka bilaabatay nebiga qaybintii uu wax qaybiyey ka hortagoo diiday. Marka maankaaga in sharci lagaga hortago oo la yidhaahdo ma qumanid, waxyigii ma qumana, rasuulkii ma qumana, ilaahay waxaan uu xukumay ma qumana, taydaa saxa, waa halkaasay ka bilaabatay. Zamankii haddana Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa waxaa soo baxay nin asalkiisa yahuudi ahaa oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba, oo ree Yamaneed ahaa, yahuudii ree Yamaneed ka mid ah, oo islaamnimada muujistay si uu ugu nabadgalo, kadibna bilaabay inuu islaamka gudaha ka dumiyo. Wuxuu keenay wax la yidhaahdo nebigu intuusan dhimanin sal alla alay wasalam dardaaran buu ka tegey. Dardaarankaasina wuxuu tilmaamayey haddaan dhinto xilka iyo mas-uuliyadda waxaa iiga dambayn doona Cali. Wuxuu keenay wax la yidhahdo nebi ma jiro hore, nebiyadii horeo dhan nin walba wasiyi buu lahaa. Wasiyigu waa ruuxa uu wax u dardaarmo. Nebi walba wasiyi buu lahaa, Nebi Maxamedna wasiyi buu lahaa, wasiyigiisuna Cali buu ahaa. Halkaa wuxuu ka keenay arrin la yidhaahdo saxaabadu markuu nebigu dhintay sal alla alay wasalam doorashadii Abubakar ay doorteen iyo Cumaroo uga dambeeyey iyo Cuhmaanoo uga dambeeyey dhac bay ahayd. Wuxuu yidhi waxaa iska lahaa hawshaa Cali baa iska lahaa. Halkaasuu haddana wuxuu ka sii ratibay aalubeytkii baa la dhacay. Dadkii buu dhex maray, fikraddaasuu faafiyey, aalubeytkii aan u nusrayno, aalubeytka xaqoodii ha la soo celiyo, ragga dhacay xaqa aan ka soo qabanno. Kacdoonkuu sameeyey kacdoonkii Cuthmaan lagu dilay buu ahaa. Kadibna fikirkiisaas wasiyada ka bilowday ayaa shiicaba ka bilaabatay. Sidaas dareed ashiica mabaadi'deeda asalkeedu wuxuu salka saarayaa ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Nin la yaqaanay buu ahaa, dhib badanna islaamka u geystay. Ninkaasi markuu afkaartaa keenay, nusuus fara badan oo qur'aan iyo sunnaba leh bay kaga hortageen wixii uu isagu sameeyey ee uu maankiisa ka helay, ayaduna qadiyad kale ahayd. Labadaa qolaa marka u horraysay, khawaarijoo soo baxday iyo shiicoo soo baxday. Khawaarijna ninkaa fitnaysanee nebigaba qaybtiisii caariday bay ka soo jeedaan. Shiicana asalkoodu waxay ka soo jeedaan ninkaa yahuudigee islaamnimada intuu muujistay kadibna islaamka inuu gudaha ka dumiyo ku talagalay, shubahaadka iyo afkaartaa marka keenay. Labadaa qolo ayaa marka asalkii arrimaha noocan oo kale ay ka soo jeedaan oo bilaabay nusuusta in la fududaysto. Kadib waxaa bilowday oo saddexeeyey waxa la yidhaahdo alqowl bilqadar. Nin la dhihi jiray Macbad Aljuhani ayaa wuxuu keenay fikir la yidhaahdo ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inuu inkiro. Qadiya qadarka maxaa la yidhahdaa? Waa mabda' ka mida mabaadi'da iimaanka, soo maa? Lixda arkaanuliimaankay ka mid tahay aliimaanu bilqadaa'i waalqadari khayrihi wa sharih. Ilaahay inuu kownkan uu dhisay, intuusan dhisin inuu sii ogaa, waa ogaa, wuuna qoray. Wax walboo dhacayana markuu doono iyo isaga doonitaankiisu ku dhacaya, markuu doono kadibna isagaa abuurayoo kun dhahaya, ahaw buu dhahaya, kadibna saasuu ku imaanayaa shay kasta. Qadaha iyo qadarka iyo qorshaha hore ilaahay leeyahay kownkan ka leeyahay ayuu inkiray, waxba kama jiro. Macbad iljuhani baa la yidhahda. Macbad iljuhani fikraddaasi waxaa isaguna qaatay nin la dhihi jiray Khaylaan addimishqi. Waxaa la yidhahdaa fikirkaasi wuxuu ka soo jeedaa asalkiisu Markii dambena masaa'isha ugu waaweyn ee ahlu sunnaha iyo firaqu ku kala tageen ka mid ahaa nin la yidhaahdo Abu Yuunus ama Sawsan annasraani. Nin nasraaniya baa fikirkan asalkiisu ka yimid, ninkaasaa ka soo qaatay Macbad Aljuhani iyo Khaylaani Dimishqi iyo caqliyadaa. Marka waxay la yimaadeen waxyaalo maankooda ay ka heleen oo arrintaa qadaha iyo qadarka ku saabsan oo nusuustii qur'aanka iyo sunnadaba ay ku diideen. Waxaa xigay afkaartaas waxaa isaguna qaatay nin la dhihi qolo la dhihiday jahmiyada, jahmiya niman la yidhahdo, oo iyaguna wax kusii dardaray. Ilaahay sifaadkiisao dhan bay inkireen, qur-aanka iyo sunnadu sheegay, aayado badan iyo axaadiista nebigu sal alla alay waslam ay tilmaameen. Qur'aankii ilaahay ee hadalkiisa ahaabaa waxay yidhahdeen hadal alla ma ahe, waa makhluuq. In ilaahay aakhare lagu arkayo oo mu'miniintu arkayaan oo arrin qur-aankuna sheegay axaadiista nebiguna sheegay mutawaatirka ah ayuu iyadana inkiroo yidhi waxba kama jiro. Nusuustii isaga wixii uu dejistay iyo caqliyaadkiisa diidaysay oo dhan buu meesha ka saaray, iyadana wax jirta male. Iyadana jahmiya la yidhaha marka dambe, laakiin Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan iyo qolo noocaasoo fitnaysnayd baa iyaguna waxyaalaha la yimid. Laakiin muddadaa hore qarnigii ugu horreeyey iyo inihii ka agdhowaa, maadaama saxaabadii in badan noolaayeen, taabiciintii ardadoodiina ay markaa joogaan ay xoog badnaayeen, afkaarta noocaasa way dhuudhuumanaysay. Afkaar bannaanka loola soo baxay oo la muujistay ma ahayne, wax qarsoon oo meelaha zawaayaadka lagu faahfaafinay ahayd. Ninkii lagu ogaadana waa la dili jiray, oo Khaylaani Dimishqiga iyo Jacd ibnu Dirham iyo raggii afkaartaa lagu helay ee la laayay bay ka mid ahayd. Marka waxay ahaayeen fikrooyin afkaar shaad ah oo ummadda jamaahiirteedii iyo culimmadeedii iyo saxaabadeedii laga hor jeedo oo lala dagaalamo oo dhuudhuumatay ah. Gadaal dambe fikirkan ah caqliga iyo wixii laga helo iyo maankaaga nusuusta ilaahay iyo waxyiga ku caarid waxay xoog yeelatay markii ay soo baxday qolada la yidhaahdo muctasilada. Almuctasila waxaa la yidhaahdaa alcaqlaaniya alqadiima. Soomaynaan dhihin qadiiman wa xadiidan. Alcaqlaaniya alqadiima cidda sida rasmigaa u matashaayey waa nimanka muctasilada la yidhahdo. Muctasiladuna waxay leeyihiin si rasmiya waxay u bilowdeen qarnigii labaad ee hijriga bilowgiisa. Qarnigii koowaad waa dhammaaday, qarnigii labaad markuu bilowgiisa la joogo qaybta hore ayay muctasiladu ka madhab istiqlaashay oy gooni u baxday. Waxayna ka bilaabatay baa la yidhaahdaa Alxasan ibn Abilxasan Albasri, imaamkii taabiciga ah. Ardo badan buu lahaa oo majliskiisa fadhiisata. Xertii ardada ahayd ee dhegaysanaysay darsigiisa isagoo la fadhiya baa maalin maalmaha ka mid a waxaa la weydiiyey ruuxa mu'minka ah ee muslimka ah ee dembi weyn ku dhacay xukumkiisu muxuu noqonaya? Ma gaalba, ma muslimba, maxaa xugum la siinaya? Alimaam Abulxasan Albasri jawaabtii ahlu sunnuhu ay qabeen oo qur-aanka iyo sunnada laga qaatay buu bixiyey oo wuxuu yidhi waa mu'min faasiqa buu yidhi, innahu faasiq. Mu'min iimaan mu'min wey, iimaankii kama bixin, islaamnimadii kama bixin, iimaankii waa ku jira, laakiin waa mid iimaankiisu ay u dheer tahay inuu faasiq yahay. Jawaabtaasuu bixiyey. Nin marka raggii meesha fadhiyey ka mid ah oo la yidhahdo Waasil ibnu Cataa baa warkii u bogi waayey, jawaabtii Xasan Al-Basri buu u bogi waayey. Markaasuu yidhi anugu waxaan dhihi lahaa buu yidhi, mu'minna yaan la dhihi, gaal weeyana yaan la dhihi, laakiin ha la yidhaahdo mansila bayna almansilatayn, labadaas meel u dhaxaysuu fadhiyaa. War maxaa u dhexeeya labadaa? Qur-aanku wuxuu sheegay iyo sunnadu mu'minna waa la sheegay axkaam leh, munaafiq adduunka ku axkaamana waa jiraa, gaal cad oo axkaam lena waa jiraa, laakiin labadaa wax u dhexeeyo labeeb ah oo axkaam leh miyay diintu taqaana? Lama yaqaan. Marka wuxuu yidhi anugu waxaan dhihi lahaa mansila bayna almansilatayn. Warka halkaasu ka bilowday. Kadibna Ninkii Waasil ibnu Cadaa ahaa majliskii Xasanulbasri intuu ka tegey buu tiirarka masaajidka ka mid a ayuu fadhiisto, xalqa ka samaystay. Halkaasaa marka loogu tegey, ardo badan buu yeeshay, ila nin walba wax sheegaba moogta dadunbaa iska raacay. Caqiidadiisii uu marka bilaabay inuu fidiyo. Meeshaa way meeshuu marka leeyahay alimaam Alxasan ibn Abilxasan Albasri uu leeyahay ictazalanaa Waasil, Waasil waa naga fogaaday. Halkaasuu ka baxay magaca ah Almuctasila, waa nimankii durkayee fogaaday oo majaalista ahlulcilmiga ka fogaaday waa sidaasay ku baxday. Ninkaasaa marka wuxuu bilaabay afkaartiisa inuu faafiyo. Halkaasay ka bilaabatay, kadibna maalinba waxbaa ku kordhahayay fikirka muctasilada. In badan oo ragga waxbaadha ka mida waxay tilmaamayaan dhacdadaas Xasanulbasri iyo Waasil dhex martay taariikhdeedu waxay ahayd bay leeyihiin ku beegan tahay qarnigii labaad bilowgiisa ilaa tobankiisa laga gaaro, tobankii sanee u horraysay muddadaasay ku beegan tahay bay leeyihiin dhacdadaasi xilliga ay dhacday tilmaamayaan. Ardadii Waasil waa badatay, waxaa ku soo beeray in la yidhahda Camr ibnu Cubayd. Kadibna waxaa meeshaa hoos galay oo kuba biirayba wax kasta oo diinta necbaa, zanaadiqadii, mulxidiintii, munaafiqiin fara badan ayaa fikirkii muctasiladii kooxdii ku biiray. Nin kastoo meel ah oo yacni seeftana ka baqahay ee afkaartiisana la dhudhuumanahay baa marka xeertaa ku biiray. Halkaas baa muctasiladu marka waxay noqotay madrasadii ugu horraysay oo si rasmi ah u tabanida waxa la yidhaahdo usuul iyo qawaacid u samaysa, waxa la yidhaahdo taqdiimu alcaqli cala alnaqli ama taqdiimu alcaqli cala alnas. Waxyigii Ilaahay soo dejiyey in bini aadamka maankoodii caqligooda laga hormariyo. Qadariyadu markay muctasiladu soo baxday, firaqdii ka horraysay afkaarteedii o dhan way urursatay. Maalan jahmiye, qadariyada iyo jahmiyada iyo mucatilada afkaartoodii ka horraysay o dhan way ururiyeen. Muctasiladu wixii iyada ka dambeeyeyna iyaday ka qaateen, fikirka ka qaateen. Maalan hadda yani ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo kullaabiyada iyo afkaartoodu waxunbay ka tageen mooye, laakiin asalku waa afkaartii muctasilada waay. Marka wixii ka horreeyeyna way ururiyeen, wixii iyaga ka dambeeyeyna iyagay ardo u noqdeen oo marti ugu ahaayeen, afkaartay dejiyeen. Sidaas daraaddeed almuctasila waxaa la yidhahdaa xaqan iyada ayaa waxay tahay midda matasha alcaqlaaniya alqadiima, waxaa matala fikirka ictisaalka matala. Aaraadeeda waxay caan ku ahayd oo firaqda kale kaga gedisnaayeen, niman waxay ahaayeen aad u dhiiran oo fikirkooda si kastoo diinta uga hor jeedo muujistay ahaayeen. Waa nimankaa keenay markaasi caqligu waa xor, naskana qur'aan hadduu yahay iyo xadiis hadduu yahayba caqliga ha loo bandhigo, maanka bini aadamku miisaan ha u noqo. Wixii caqligu diido oo xagga Ilaahay ka yimid laba mid waay: inuusan sugnayn oo xag uusan saxba ahayn, ama ma ahee macnahaas ka muuqda macnihii saxa ahaa ma ahee macno kale waa in loo leexiyo. Waa waxay ku magacaabaan markaa ta'wiilka iyagu ay dhahaan, xaqiiqadiisuna taxriifka ah, xaqiiqadiisuna taxriifka ah. Qaacidadaasay marka keeneen. Usuushooda ugu waaweyn marka nimankaa waa asalka la yidhaahdo taqdiimu alcaqli cala annas. Wixii cuquushooda waafaqa oo nusuusta ka mid iyo waxyiga waa aqbalaya, wixii cuquushooda jiran khilaafana oo nusuusta ka midana waa diidaya. Maalan Cabdiljabaar Almuctasili Alusuul Khamsa kitaab la yidhahduu leeyahay, wuxuu tirinayey adilada shareecada. Markaasuu wuxuu yidhi ina adilaalata arbaca, tusmada wax laga qaatiyo adiladu waa afar buui: xujat alcaqli waalkitaab walsunna walijmac buui. Maxaa u horreeya? Xujat alcaqli baa u horreeya. Saas daraaddeed hadday istacaarudaan oo iska hor yimaadaan kitaabka iyo caqliga, adeer kitaabka meel ha la saaro, macnaha laga leexiyo. Xadiis hadduu caqliga ka yimaadana isaga waa inoo fududahay, maba sugnaan dhahaynaa, Nebi Maxamed waaba lagu been abuurtay waaba dhahaynaa isaga, maadaama caqligii uu diiday. Ama aayadda iyada ma dhihi karno Ilaahay kama sugna ma dhihi karnee, iyada macnahaan leexinaynaa. Saasay keeneen nimankaasi. Marka Waa nimanka barnaamijka bil usuul wax la yidhaahdo usuulul iimaan alkhamsa yay leeyihin. Annaga soo usuululiimaan meeqa way agteena? Ya khamsa me, iyaga laftoodu waa sita, soo ma? Arkaanuliimaan meeqa wey innaga agteena? Arkaanuliimaan soo lix maaha? Iyaguna arkaanuliimaan, usuululiimaan oo lixa bay leeyihin. Waxay yidhahdaan altawxiid waalcadlu waalwacdu waalwaciid waalmansilatu bayna almansilatayn, alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Waa shan, soo ma? Kulli macnaha quruxsan eed arkaysaan macnahaasi macnayaal kale u isticmaalaya. Maalan altawxiid hadday hadda ku yidhaahdaan cinda almuctasila, maxaad u qaadan? Ilahayoo la keli yeelo soo u qaadan mayso. Altawxiid waxay u yaqaanaan ilahay sifaatkiisa in la inkiro, sifaadka ilaahay in la inkiro bay tawxiidka u yaqaanaan. Wakadalik mustalaxaadkan aad arkaysoo dhan macnaha aad adigu hadda ka fahmi karta meehe, macno kaley ka leedahay cinda almuctasila. Faahfaahinteeda hadda kuma jirna, laakiin waxaan doonaya inaan taqriirinno uun caqlaaniyiintii u horraysay islaamka dhexdiisa ku abtirsata waxay u noqonaysaa asalkeedu marka la yidhahdo islaamka dhexdiisa muctasiladay u laabanaysaa. Intaa weeye intaan doonayn inaan taqriirino. Muctasilada waxaa sii xoojiyey fikirkooda caqlaaninimada ah qarnigii labaad aakhirkiisa iyo qarnigii saddexaad bilowgiisa ayaa waxaa muslimiinta xilkooda qabtay nin la dhihi jiray Ma'muun oo uu dhalay Haruun Rashiid yaa xilka muslimiinta qabtay. Nin wuxuu ahaa jecel aqoonta jecel, madaxda rabbaa thaqaafada iyo aqoonta iyo iska jecel. Marka majliskiisa waxaa imaan jira culimmada, aqoon-yahankaa imaan jira. Ninkaa markaa majliskiisa si tartiiba waxaa u galay oo uga agdhowaaday ru'uustii muctasilada, raggii muctasilada u ahaa munadiriintoodii iyo madaxdoodii iyo culimmadoodii baa ka agdhowaaday. Waxay ku qanciyeen marka fikirkii ictisaalka. Waa ninkii madaxa muslimiinta ah, madaxweynihii ama muxuu ahaay khaliifkii. Markii lagu qanciyey wuxuu amray in kutubtii falaasifada, faylasuufiyiintii ee Yuunaan iyo Griiqa iyo Griiga iyo falaasifadaasi sida Aflatoon iyo Sqraat iyo raggaa falaasifada kutubtoodii ha la soo turjumo buuri, oo luqad carabiga ha loo turjumo. Falsafadii falaasifada reer galbeedkana waa la turjumay, carabi baa loo turjumay. Waxay ka dhex heleen muctasiladu marka afkaartii falaasifada reer galbeedkaee qadiimka ahayd baa waxay ka dhex heleen wax fara badan oo wixii ay wateen ay ku xoojisteen. Waa masalada loo yaqaano tacriib kutubulyounaan. Kutubtaa markii la carabiyeeyey falsafo cusub baa soo gashay oo iyadana ajnabi oo bannaanka ka timid. Tii muctasilada oo iyada lafteedu meel xun ka soo jeedayna way sii jirtay. Muslimiinta ninkii madaxweynaha u ahaabaa wixii qaatay. Kadibna waxaa bilaabatay in ay ku qanciyaan afkaartaas aan qabno baa diintii matalaysa. Nin kasta oo fikirka aan qabinoo culimmada caalamulislaami caanka ka ah fikirkaa aan qabin ha loo yeedho, culimmada ha la imtixaano. War maxaad ka qabtaa qur'aanka? Hadduu yidhahdo qur'aanku waa hadal ilaahay, qoorta ha loo dheereeyo, xabsi iyo garaac iyo masaafurin iyo layn ha laysugu daro. Ninkii mabaadiidan qaatoo yidhahdo qur'aanka maxaad qabtaa, waa makhluuq yidhaahdana waa quman yahay, sax way sii daayeen. Waxaa bilaabatay marka xilligaa fitnada loo yaqaano fitnatu khalqi alqur'aan oo culimmadii sunnada soo waajahday, muctasiladii oo seeftii dowladdu gacantooda gashay. Waa fitnada Imaamu Axmed Cali raxmatullahi muddo dheer xabsi ugu jiray, rag fara badanna lagu laayay, sida yani waxa weeyaan Buwayti, imaamkii Imaamu Shaafici ardaygiisa ahaa, iyo rag fara badan seeftu qaaday. Rag fara badanoo culimmadii sunnada ka midana way iska yara tawriisteen, way yara farsamaysteen, farsamay ku fakadeen iyaguna. Mudday arrintaasi taagnaydoo dhowr nin oo u kala dambeeyey xilka baa fikirkaa waday, culimmadaa la cadaadinayey, la laynayey, la masaafirinayey. Markii dambe Ilaahay faraj buu keenay tabaaraka wa tacaala, oo nin fikirkii ee aan qabin baa xilka qabtay oo ahlu sunnihii ka qaaday.
Dhibaatadii culays ka qaaday. Arrintaasi marka waxay keentay muctasiladu inay noqdaan nimanka matala waxa la yidhaahdo alcaqlaaniya alqadiima. In badanoo muxaqiqiinta ka mida waxay marka sugayaan muctasiladu afkaartoodan asalkeedu inaysan afkaar islaamiya ahayn oo islaamka gudihiisa ka dhalatay ama dad muslimiina inuu oo fikirku la qalloocday ma ahe, waa afkaar ajnabi oo bannaanka laga keenay bay qabaan. Xataa tii muctasiladu oo kutubtii ahlulkalaamka iyo kutubtii falaasifada iyo yuunaan iyo saabi'ada iyo majuusta iyo hunduuga iyo hunuudda iyo ahlulkitaabka iyo afkaartani asalkeeda ka soo jeedaa bay qabaan. Maalan Khaylaan Dimishqi iyo Macbad Aljuhani iyo Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan kulligood waxay la ihbaatinayaan in ay ummado kaloo diimo kala haystay la xidhiidheenoo afkaartan ay ka keeneen. Sidaasay rag badani qabaan oo ilaahay sifaadkiisaoo la diido waxay asalkeedu ka soo jeedaa baa la yidhahdaa ninka la yidhahda Labiid ibnu Acsam oo yahuudiga ah, waa ninkii nebiga sixray sal alla alay waslam ee yahuudiga ahaa, ninkaasay ka soo jeedaa. Jacd ibnu Dirham maalan wuxuu ka qaatay asaatido aan muslim ahayn yaa shuyuukhdiisa ah, Taaluud nin la dhihi jiray oo zindiiq ah oo Labiid ibnu Acsamkaasi yahuudiga arday u ahaa buu afkaartan qaar ka mida ka keenay baa la leeyahay. Muctasilada rag badanoo ka mida waxaa sheekh u ahaa ninka la yidhaahdo Bishrin Almurisi. Bishrin Almurisi aabbihii yahuudi buu ahaa. Asalka khalqulqur'aan iyo waxyigu waa makhluuqna halkaasay ka soo jeedaa. Sidaas daraaddeed afkaarta muctasiladu in badan oo ka mida waxaa la leeyahay waa afkaar ajnabi ah oo iyadoo lafteedu bannaanka ka timide aan mujtamaca muslimka gudihiisa ka dhalanin. Isla bidcadaa lafteeda waxaa ku tegay nin la dhihi jiray Muqiirat ibnu Saciid Alcijli oo Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi atbaacdiisa ka mid ah. Halkaasaa muxaqiqiin fara badan waxay marayaan marka afkaartani sideedaba waa ajnabi. Tan hadda aan ka hadli doonno ee markaan u tagno mawduuca ah caqlaaniya alxadiida, waxaan isbaadin doonnaa afkaartani inaysan muslimiinta dhexdooda ka dhalanine bannaanka ay ka keeneen. Isla taa lafteeda kuwii horena bannaanka unbay ka keeneen, kuwii horena bannaanka unbay ka keeneen. Ayib, maalan bidcooyin fara badan waxay ka keeneen nasaarada oo Khaylaan Dimishqi ninka la yidhaahdo bidcooyin fara badan wuxuu ka keenay nin la yidhaahdo Yuuxanna Addimishqi oo nasraani ah. Yuuxanna Addimishqi maalan masalada qadarka ku saabsan asagaasuu ka keenay baa la yidhahda, iyo bini aadamku inuu ficilkiisa abuurayo iyo ilaahay inuusan sharka abuurkiisa kari karin, waxa wanaagsan basuu abuuri karaaye sharka maba abuuri karo. Khuraafaad noocaasoo maalayacni ah. Xataa almanzila bayna almansilatayn waxay ka soo jeedaa baa la leeyahay Yaxya Annasraani, Yuuxanna Dimishqi nin lii jiro nasraani ahaa ayaa fikirka asalkiisu ka soo jeeda. Afkaartani marka la yidhaahdo xaggay ka timid, in badan waxay ihbaatinayaan oo kutaabtii muxaqiqiinta ka mid a xataa muctasilada iyo raggoodii ugu horreeyey iyo culimmadoodii fikirkan ictisaalka iyo qawaaciddiisa waxay ka keeneen cid aan muslimiinta ahayn. Waana tanaa u tegi doonnaba markaynu ka hadlayno ee muxuu ahaayey caqlaaniyada cusub. Intaasi aan kaga gudubno caqlaaniyadii hore waa muctasilada shaytaan iyo ummadihii hore gaalada ahaa iyo Yuunaan iyo falaasifadeedii iyo kutubtoodiiyo la turjumay oo islaamka yani waxa weeye luqaddii carabiga loo turjumay wixii ka soo jeeday, halkaa wixii ku yimaadaa caqlaaniya alqadiima iska dhig. Ayib, alcaqlaaniya alxadiida maxaa la yidhahdaa marka? Waa caqlaaniyada cusub. Caqlaaniyada cusubi waxaa laga wadaa waa afkaar rag xambaareen kuna eg ama ka soo bilaabata intii caalamulislaami taqriiban reer galbeedku ama ay qabsadeen ama ay ku soo wajahnaayeen qarnigii 19aad aakhirkiisa ilaa qarnigii 20aad oo hadda inaga tegey. Intaa oo muddada caalamulislaami la qabsaday, reer galbeedku qabsadeen, dad islaamnimadaa ku abtirsado oo aqoon-yahan ah afkaar ay la yimaadeen ayaa waxaa la yidhaahdaa alcaqlaaniya alxadiia. Alcaqlaaniya alxadiia.
Tii hore maxay kaga duwan tahay? In badan way waafaqsan tahay, laakiin xagga zamanka iyo mu'ahiraadka meesha afkaarta laga keenay iyo wadcigaa wax badan kala duwan. Markaan marka ka hadlayno alcaqlaaniya alxadiida, waxaan ka wadnaa oo lagu itlaaqaa labadaas muddada hadda aan tilmaannay dad soo baxay oo qaba taxkiim alcaql albashari wa taqdiimihi cala addiin, in caqliga bini aadamka laga dhigo miisaanka xukumahaya oo laga hormarinayo diinta Alle tabaaraka wa tacala, wa tucti alcaqla ictibaaran fowqa ictibaari nusuusi alwaxyi haabita can illahi tabaaraka wa tacala. Waxay caqliga siinayaan mudnaan ka badan midda waxyiga Ilahay kitaabkiisa, sunnada nebiga sal alla alay wasalam mudnaan ayna lahayn bay caqliga siinayaan. Midda iyada ah natiijadeedu waxay noqonaysaa sidii qoladii horeba ay qabeen, Ilaahay qur'aankiisa iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam oo waxyigii Ilaahay ah, wixii caqliga iyo garashadeenna iyo garaadkeenna waafaqana waa sax, wixii uu diidana waa khalad. Waa nafsu natiija. Waa waxay marka soo gelaya itijaahaad fara badan, waxaa soo gelaya itijaahaad aad u fara badan ayaa halkaas soo gelaya. Maalan itijaahaadka soo gelaya waxaa ka mid ah qaar badan oo islaamka usuushiisa iyo caqiidadiisa iyo axkaamtiisaba raba inay fasiraan tafsiir caqlaani ah, tafsiir iyagu siday maankooda ka heleen ah inay ku fasiraan. Isla markaasi maankooda ay ka heleen keliya meehe, casrigan hadda jira iyo reer galbeedku siday wax u arkaan inay waafajiyaan Ilaahay diintiisa. Ma aha dad intay iyagu iskood u fikireen, maankooda madax bannaan wax ka heleen, wixii maankoodoo madax bannaan ay ka heleen markaa dhahaya shareecada ha lagu miisaamo, wixii halkaa waafaqana shareecada ha laga qaato, wixii ay diidana ha la tuuro. Taa ma aha. Laakiin waxay leeyihiin miisaanku waa aragtida reer galbeedka, aragtidaa reer galbeedku ay wax u arkaan, hadday caqiide tahay, hadday axkaam tahay, hadday akhlaaq tahay, sida ay wax u arkaan reer galbeedka iyo falaasifadoodu, miisaanka caqligu waa halkaa. Halkaasi aynu miisaanka ka dhigno, wixii halkaasi sax ku noqdana oo waafaqana waa sax diinteenna, wixii caqliga noocaasi uu diidana diinteenna sax ma ahe, aan meel u raadinno ama aan waan tuurno ama aynu macnaha ka duwno oo macno fiicanoo la socon kara taas aan u samayno. Marka caqligu caqli xora ma aha, caqligu caqli xora ma aha. Saan horeyba u tilmaanay muctasiladu inay ummado kale saameeyeen, baa qolyahan caqlaaniyiinta cusubna ma aha caqligoodoo xora inay ku fikireenoo ummado kale caqligoodii intay soo qaateen iyo maankoodii bay doonayaan inay Ilaahay waxyigiisa tabaaraka wa tacaala ay miisaan uga dhigaan. Qoladaasaa soo gelaysa. Waxaa ka mida maalan soo gelaya qolyo badan oo diinta Ilaahay iyo waxyiga iyo nebinimada iyo haybka ama inkiraya ama tafsiirba u samaynaya, sida maalan malaa'igtay ka hadlayaan. Malaa'igta in badanoo ka mida waa diidayaan. Qaar waxay yidhi malaa'igta qaab kale ha loo fasiro, jinkiibay isagana si kale u fasirayaan. Qaar waxay yidhi jin wax la yidhahdo maba jiraba. Leesh? Leanna waxay ku leeyihin jinka itaabsii adeer, waxaan no aragna miya? Maya. Waxaan maqlayna miya? Maya. Waxaan taaban karna miya? Maya. Ayib, intaa waxaana wax jira ma adeer, jinkan aan ugu lugoynina, jin wax jira maya. Yacni maska caqligoodaa maankoodaa keeni waaye, waa cilmi ka qarsoon, laakiin intay dhihi lahayn waa naga qarsoon yahay baa waxay yidhahdeen maba jiraba. Shayaadiintaa la mida, shaytaan oo dhan ma jiray leeyihin, waa khuraafo la sameeyey. Naarta iyo jannada iyo aakhara iyo waxa laga warramayaa ka mid a haybiyaadka qarsoon ee maankoodu markaa gaadhi kari waayo waa inkirayaan. Leanna waxa weeyaan wax walba waxay rabaan inay tafsiirka caqlaanigaa mariyaan. Waa qolyaha ee qaba in islaamka fiiro cusub lagu fiiriyo, altajdiid ama tajdiid annadari fi lislaam, diinta islaamka.
Raggii horee fasiray iyo culimmadiisii waa tageen, wakhti bay noolaayeen, taariikh bay noolaayeen. Hadda ruux dadka joogaay waa inay ayagu ay fahamkooda iyo fiiradooda waa in fiiro cusub lagu celiyo, oo fiiradaasi xaggee lagu miisaamayaa? Meeshii bay u celinayaan, meeshii ahayd aragtida reer galbeedka, falaasifada reer galbeedka, yacni aqoon-yahanka reer galbeedka, halkaasaa loo celinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay diintii aan dib u siyaaqayno, khitaabkii diiniga aha dib ha loo fiiriyo, ha la hormariyo warkaasi nimanka qabow. Itijaahaadkaasi marka waxaa soo gelaya qoladii aan muxaadaradii hore kaga soo warnay, calmaaniyiinta ahaa. Calmaaniyiintu caqlaaniyiintay soo gelayaan. Waxaa soo gelaya niman la yidhahdo alcasraaniya. Casraaniyadu ayagana waa niman diintu dhammaanteed hawaabiddeeda iyo mutaqayiraadkeeda dhammaanteedba waxa casriga ka jira ha waafaqdo qaba. Marmarka qaarkood tanwiiriyiin baa la yidhahdaa, magacyo fiifiican bay isu bibixiyaan. Adiga wax weeyaan qolyahaasoo dhan baa caqlaaniyiin laysku yidhaahdaa. Marmarka qaarkood waxaa soo gelaya caqlaaniyiinta niman wadaaddo ah oo culimo ah oo laga yaabo inayna qawaaciddaasi si kulliya u wada qaadanin, laakiin masaa'isha qaarkood caqlaaniyiin ku ah. Ya caqlaani masaa'isha qaarkood buu caqlaani ku yahay. Maalan waxaad arki wadaadada qaarkood oo inkiraya Nebi Ciise soo degitaankiisa aakhiru zamaanka uu soo degayo, oo qur'aankuna tilmaamay, axaadiista nebiguna ay tilmaantay mutawaatirka ah. Haddana wuxuu ku leeyahay sheekh, ma suurtagal ma aha, Nebi Ciise ilaa hadda wuu nooli, kor buuna joogaa, aakhiru zamaankana wuu imaan doonaa, wax caqliga geli kara maaha, saas daraaddeed wax jira maaha. Niman wadaaddaa waay, bal niman cala caalamulislaami culimo ka ah oo la yaqaano. Marka mas'aladaa iyadaa caqlaani buu ku yahay. Waa laga yaaba nin sheekhoo caana inuu yahay, laakiin masaladaasuu caqlaani ku yahay. Matalan Soomaalida oo kale haddaan idiin sheego, sheekhii la dhihi jiray Sheekh Nuur Cali Colow, Ilaahay u naxariisto, nin tawxiidka faafiyey oo Soomaali tawxiidkeeda gaadhay wax badan ka qayb qaatay buu ahaa, bal odayaashii iyo culimmadii asalka oo ahaa buu ahaa. Laakiin masalada la yidhahda Nebi Ciise iyo soo degitaankeeda wuu diidanaa, waana muctasilada ra'yigoodii waay. Qaar badanna waa laga yaabaa inay ku ta'aureen. Marka waa dhici kartaa ninku inuu sheekh yahay, caalim yahay, mujadid yahay jawaanibta qaarkood, laakiin jawaanibta qaarkood inuu muctasilada kaga ta'auro caqlaani ka yahay waa dhici karta. Marka qaarna waa caqlaaniyiin 100%, qaarna waxaa laga yaabaa inay 10% caqlaaniya ama 5% caqlaaniya, oo masaa'isha qaarkood uu caqlaani ka yahay. Qaarna 100%, 100% bay caqlaaniyihin oo waxba ma kala reebayaan. Marka la yidhaahdo waa caqlaani, ha camimi, lama camimi karo, waa la kala qaadqaadayaayo asnaaf bay noqonayaan macnaha. Ayib, waxaa ka mid a maalan ragga noocaas oo kale ah ee masaa'il fara badan caqliga ku inkiray. Waxaa ka mid a Sheekh Yuusuf Alqaradaawi baa ka mid a. Yuusuf Alqaradaawi baa ka mid a masaa'il fara badanoo cad oo nusuus leh iyo wuxuu leeyahay adeer caqligu ma aqbali karo. Waana nin sheekh oo caalim oo muxuu ahaye caalamulislaami ragga muuqmuuqda ka mid a. Marka waa jiraan rag noocaasoo baabkaa gelaya, waa jira oo mashaa'ikha, laakiin jawaanibta qaarkood caqlaaniyiinka ah. Caqlaaniyada hadda joogta ee aan tilmaami doono, sidii muctasiladii caqlaaniyadii horeba ay saamayn ugu yeelatay afkaar dibadda ka timid, baa qoladan maanta joogtana waxaa saamayn ku leh, saamaynta ugu badan afkaar dibadda ka timid. Afkaarta iyadaa wax ka mid a aynu tilmaannay. Waxaa ka mid a maalan kow, waxaa saamayn ku leh nimankii aan muxaadaradii ugu horraysay kaga soo sheekaynay ee ahaa mustashriqiinta, niman faylasuufiyiin ah oo reer galbeed ah oo gaalo ah oo diinta bartay si ay diinta islaamka u fasaadiyaan. Nimankaasi saamayn weyn bay ku leeyihiin caqlaaniyiinta xadiidka ah ee cusub ee islaamka ku abtirsada. Bal qaar iyaga ka mida ardayba u noqdeenba toos. Caqlaaniyiinta reer galbeedka ee gaalada mustashriqiinta ah bay ardo u noqdeen oo wax ka qaateen toos.
Ama kutubtoodii bay akhriyeenoo wax ka qaateen. Qaar waxaa jira muddo ka dambeeyey, laakiin acmaasha qaarkood laga yaabo oo iyaga ka soo jeeda inay ta'hiirisay. Sidaas daraaddeed baa waxay tilmaamayaan, muxuu ahay, kutaabtiiyo baaxitiinta qaar ka mida waxay leeyihiin mastarka ugu horreeya, almasdar alawal aladi tactamidu calayhi alcaqliya alxadiiثa ama alcaqlaaniya alxadiiثa fi diraasaatiha alislaamiya huwa intaaju almustashriqiin. Mastarka ugu horreeya cuskadaan waa wixii mustashriqiinta ka yimid, kutubtoodii, falsafadoodii, saasite. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa aad bay u ammaanaan. Markay wax qorayaanna marar badan waxay dib kuugu celinayaan maraajicdii mustashriqiinta. Agtoodana waxay ka yihiin rag libaaxye ah oo adduunka Ilaahay u soo saaray oo wax badan ku soo kordhiyey. Waa qolada koobaad ee saamaynta ku leh mustashriqiin, nimanka la yidhaha caqlaaniya alxadiid. Waxaa labaad oo saamaynta labaad ku leh xarakada loo yaqaano ama dhaqdhaqaaqa loo yaqaano almunasiruun. Caalamulislaami markay gumaysigu qabsadayoo reer galbeedku qabsadeen, saan horeyba uga soo sheekaynay, qabsiga la qabsaday waxaa hoos socday oo ku lamaanaa in muslimiinta diintooda laga saaro. Xarakaad baa socday, dhaqdhaqaaq baa socday, iskuullaa la furay, goobo agoontu isugu tagto, yacni agoonta lagu xareeyo, muxuu ahaay, kaalmo iyo waxtar. Intaa waxaa la socday in muslimiinta diinta laga saaro, la kiristaameeyo. Haddaan la kiristaamayninna diintooda ay ka tagaan oo bannaanka istaagaan, diin la'aan ku dhacaan. Nimankaa munasiriinta ee caalamulislaami soo galay, isticmaarkuna uu ilaalinahayo, hoostiisa ku shaqaysanayey, ayaguna afkaarta ay faafiyeen waxay ahayd afkaarta nimanka la caqlaaniyiinta, oo diinta islaamka in wixii uusan caqligu aqbali karin la tuuro. Munasiriintaasina saamayntay lahaayeenoo rag badan baa ka baxay oo ardadoodii ahaa oo iskuulladoodii ka baxay oo jaamacadahoodii ka soo baxay oo iyagu wax soo bareen. Waa qolada labaad. Waa qolada saddexaadii ee saamaynta ku leh waa mid qolada loo yaqaano maa yusamaa xarakatu siyaadati alcaqli. Saan horayba uga soo sheekeennay muxaadaradii calmaaniyada. Calmaaniyada waxaan aad ugu sharaxnay reer galbeedka kiniisaddu inay muddo dheer soo haysatay iyo wadaadada kiniisaddu dhibaato badanna u geysteen, kadibna aqoontii iyo horumarkiina kala dagaalameen mujtamacaadka reer galbeedka, kadibna ay soo baxday fadli ay ku lahayd thaqaafada islaamiga ah iyo caalamulislaami. Markay u furmeen ayay aqoon yeesheen, kiniisaddii bay la dagaalameen, kiniisaddii iyo raggeedii bay ka adkaadeen. Halkaa waxaa ka soo baxay wax la yidhaahdo siyaadatu alcaqli, caqligu inuu ka sayid caleeyo kana adag yahay diinta. Kiniisaddii baan ka adkaannay, meel baa lagu riixay, dowlad calmaaniya Faransiiska laga dhisay, diimihii oo dhan baa lala dagaalamay. Halkaa waxaa ka soo baxay akhiiran markii ugu dambeeyey ku dambeeyey wax la yidhaahdo ta'liihu alcaqli. Caqliga ayaa ilaaha ilaaha loo noqon ee waa xukumi ee amarka soo saari waa caqliga bini aadamka. Waa midda ilxaadka reer galbeedka iyo reer barigu intaba ilxaadka gaadhsiiyo mujtamacaadka reer galbeedku hadda ka dhigay diin la'aan ka dhigay. Laa kiristan ma haystaan walaa diin kale ma haystaan. Waa midda gaadhsiisay diimaha dhan inay ka dhex siibtaan oo isaga tagaan akhlaaqdii iyo caqaa'idii, wixii diine Ilaahay ka yimid oo dhan iyo wixii lagu dardaray, xataa kuwii xataa wax lagu daray bay isaga tageen. Maxaa keenay? Halkaa waxaa ka soo dhex wax la yidhaahdo caqliga iyo taqdiisintiisa. Halkaa falaasifadii iyo afkaartoodiina qodobka saddexaad ama mu'ahirka saddexaad ee bannaanka ka yimid ee caqlaaniyiinta maanta jooga islaamka ku abtirsado saameeyey, ayaduna taasay ahayd. Waxaa kaloo saameeyey oo saamayn ku lahaa waxaa loo yaqaano nadariyaad iyo aragtiyo ka soo jeeda falaasifadaas reer galbeedka. Haddaan maalan saddex ka soo qaadano, nadariyada koowaad waa nadariyadii aan ku soo sheegnay markaan calmaaniyada ka hadlaynay, nadariyadii la dhihi jiray nadariyatu tatawur oo uu lahaa Darwin, soo ma? Yacni shay walba waa in meeshuu joogo uu ka guuro, shay walba waa hormarayaa, shay walba waa inuu socdo. Kullu shay fi alxayaat yatatawar min alxayawaan waاljamaad waاldiin walfikr walcaqli waltaariikh. Shay walba waa inuu horumar sameeyo.
Xayawaanku waa hormaraya, waa socdaa. Caqligu waa hormaraya, diinka waa in la hormariyo, fikirku waa inuu hormaro, taariikhda waa in la hormariyo, adduun iyo aakharaba iyadoon la kala reebin. Shay walba maskaxda ha la geliyo, hana la hormariyo. Wixii hormari waayo kuu socon waayana tuur, ka gur. Wixii socon karoo nolosha maanta jirta la qabsan karana wad. Tatawurkaas, fikradda nadariyada Darwin ee la yidhahda nadariyatu tatawur, saamayn fara badan bay ku leedahay caqlaaniyiinta maanta jooga, lianna nadariyadaasi waxay qabtaa laysa hunaaka shayun haabitun aw qaabil lihubuut, shay sugan oo meeshiisa aan ka dhaqaaqaynin ma jiro, laa caqiido walaa diin, shay walba waa inuu isbedelo. Soo ma ilaah keligii baad rumaysnaydeen, soo ma? Haddii caqliga bini aadamku maanta gaadho ilaahaasi ma jiro, waxbaa soo kordhay qaata, saasuu ina leeyahay. Rususha iyo risaalaadka haddii horay loo rumaysnaa, maanta waa in dib loo noqdo, dib loo fiiriyo, maskaxda lagu miisaamo. Maskaxdii hadday soo saartay waxaasi khuraafay ahayd, isaga taga, ka guura. Salaad baa tukataan iyo xaj iyo soon iyo sake iyo fikrado hore jiray bay ahayd, laakiin maanta caqligii bini aadamka marka lagu miisaamay horumar bay u baahan tahay, hormariya. Warseen ku horumarina, bal ugu yaraan uun laba ka soo reebo, saddexda kale isaga taga. Ilan shaqadiinniiba lama socon kartee, shan maalintiiba shan goor baan tukanaya, weysaysanahay, seed u shaqaysan adeer? Kambaniyadii waaba dhibtay, xogaa nolosha la qabadsiiyo, bal saddex tuur horta, laba soo reeb, labadaa marka kadib ha lagu murmo, ha la isugu yimaado. Nadariyadan marka iyo aragtidan dhahaysa shay walba ha la tatwiiriyo oo diinta dhammaanteed usuusheeda iyo furuucdeeda iyo axkaamteedaba tatwiir ha la geliyo, waa nadariyadii Darwin waay, waa nadariyadii Darwin. Caqlaaniyiintuna waxay u qaateenoo u liqeen ka'anna iyadoo aan nadariyo musallam ah, aragti aan laga doodi karin. Waana soo sheegnay inay tahay aragti aan waxba ka jirinoo falaasifadii reer galbeedku lafahantoodii ay gadaal ka buriyeen inay tahay, horaan u soo sheegay. In badan baad marka maqlaysaa ayagoo ku leh war diintu meeshii hore ma joogi karto, adduunkani waa hormaray, ya adduunkii dhulka la joogay waa laga tegey, dayaxaa la degi rabaa, ya tartan waxaa looga jeegaa in xidigaha la dego. Adduunkii ma ah. Ayib, adduunkii ma ah, maxaa rabtaa marka? Adduunkii dayaxa degahaya diintii dhulka u soo degtay kuma socon karo. Maxaad rabtaa marka? Diin wuxuu rabaa dayaxa lagu dego. Marka war idinku diintii dayaxa lagu degi lahaa keena marka, ma heli kartaa? Wuxuu rabaa inuu akhlaaqiyaadka dumiyo oo caqiidada dumiyo oo axkaamta dumiyo oo shay walba uu ka tilaabsaduu rabaa. Markaasuu si wuxuu kuu soo gelayaa baab, wuxuu kaa soo gelayaa adeerow, yaani meelka lama fadhiyo. Siduu ninkii buugga qoray, qoraagii Soomaaliga uu buuggiisa ku bilaabay, adeer jabada waa laga guuraa, wadaadow jabadan waa laga guuray, ka soo guur. War xaggeed noo raraysaa? Soo wax isweydiin lama, xageen u guurnaa? Bimacnaa musallamaadkii caqadigaha iyo diintii iyo wixii aad dhaxasheen intaad ka guurtaan afkaarta reer galbeedka u soo guura waay. Madmuunka xaqiiqadiisu taa iyadaa. Marka caqlaaniyiintu min xaysu yashcuruuna aw laa yashcuruun waxay ku saamoobeen aragtidaasi mulxidkaas gaalka ahaa ee Darwin. Waxaa ka mid ah aragtiyada ay ku saamoobeen oo saamaynta kule oo bannaanka ka timid, iyadana aragti la yidhaahdo uu lahaa nin la yidhahdo Durkheim la yidhaahdo oo cilmulijtimaaca ku saabsan. Nadariyadaasina iyaduna waxay leedahay aljamaaca hiya alilaah, wa hiya aladii tuqariru aldawaahira walcaqaa'ida walafkaara waanmaata alsuluuki walakhlaaq waltaqaaliid. Ha jamaacada dadka wada jire ee wada nool, dal ku wada nool, meel ku wada nool, wada jirkoodaas iyagaa ilaah ah, ayagaa iska leh. Waxay rabaanna inay dejistaan oo xalaalaystaan, waxay rabaanna inay diidaan, waxayna rabinna inay diidaan oo tuuraan. Nadariye la yidhaahdo wey nadariya. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay nadariyada ku salaysan tahay diimaha wax la yidhahda dadku haystaan, islaamnimadu ka mid tahay. Waxay leeyihiin mujtamacaadkii hore adduunka soo maray unbaaba ku heshiiyeyba, waxay ku heshiiyeen hal ilaah baa jira.
Meelay ka keeneen ma jirto, laakiin iyagun baa ku heshiiyey, jamaacadaa ku heshiisay. Waxay ku heshiiyeen nebi baa inoo yimid, warkiisii bay qaateen. Waxay ku heshiiyeen salaadaha aan tukanno, waxa waa akhlaaq xuna iska ilaaliya, waxaana waa akhlaaq fiicana sameeye, iyagaa ku heshiiyey. Maanta mujtamacaadka nool hadday tii tu ka gedisan ku heshiiyaan, dee qolo walba iyagaa waxay doonaan dejisan kara adeer. Kuwaasi waxooda iyagaa dejistaa, wax maantana annagaa wax annaga dejisanaya. Nadariyadaas wax iskale Durkheim nin la yidhaahdo ayaa iska lahaa oo isagana mulxid ahaa, faylasuuf ah. Waa midda aad in badan ka maqlayso caqlaaniyiinta, waxay ku leeyihiin maalan in badan afkaartooda waxaad ka arkaysaa, waxay ku leeyihiin adeer mujtamaca meeshii loo badan yahay ayaa muxuu ahaay xalaalayntii xaaraamaynta iskale. Mujtamacu dawlad buu doortay, baarlamaan buu doortay, golaha waxaa la yidhaahdaa sharci dejintaa la yidhaahdaa, golahaasi wixii ka soo baxa baa ummadda sharci u ah, iyagaa xalaalaynta iska leh, xaaraamaynta iyagaa iska leh. Maanta golaha baarlamaanka hadday ka soo fusho khamradu waa xalaal, jamaacadii ilaah ahayd baa soo saartay, ha la qaato, jidaynta iyadaa iska leh. Hadday tidhaahdo zinadu waa xalaal, ha la fasaxo. Maxaa dadka u hortaagantihin idinka? Kitaab iyo sunnoon baa dadka la hortaagantihin. Aljamaaca hiya alilaah, iyadaa dastuurka dejisan, iyadaa xalaalaynta iyadaa iskale, iyadaa xaaraamaynta iskale. In badan baad ka maqlaysaa iyagoo ku hadaaqaya marka oo dhahaya yani waxa weeye adeer mujtamaca iyo bulshada waddanka degan iyadaa siyaadada iskale, iyadaa waxay doonto dejisan, waxay raalli ka tahay baa lagu wadi, waxay raalli ka tahay bay qaadan, ma xataa kufriyaad iyo diin la'aanta adeer iyadaa wadata. Hadday maanta tidhaahdo xuduudda shareecada ma rabno, dee lama rabay ka taga. Hadday maanta jamaacadaasi soo saarto masaajidda ha la dumiye, waa in la dumiyo de, soo ma? Wahaakada nadariyadaasi waa nadariye marar badan caqlaniintu ku hadaaqahayaan, laakiin asalkeedu waa falsafo ka soo jeeda ninkaa isagee faylasuufkaa ka soo jeeda ee isagana mulxidka. Waxaa ka mid a maalan nadariyaadka aada u saameeyey calmaaniyiinta ama caqlaaniyiinta, nadariyada iyadana loo yidhahdo Farwed nin la yidhahdaa iska leh. Farwed iyadana xaqiiqadeedu waxa weeye, wuxuu leeyahay yani xaqiiqatu alinsaan albaatiniya hiya taaqa aljinsiya buu leeyahay. Bini aadamkao dhanba sidiisaba waa jinsi. Bini aadam haddaad maqasho xaqiiqadiisa dhabtee ku aasan waa jinsi. Jinsiga maxaa la dhahaa? Jinsiga waa damaca rag iyo dumarka ka dhexeeya. Bini aadamba haddaad maqasho xaqiiqadiisa dhabta ah waa jinsi, waxaana uu liibaan iyo wanaag ku gaadhi karaa jinsigiisa ha la fasaxo. Damaca haya adeer ha cadaadinina, shuruuc ha u dejinina, guur ha u samaynina, xalaalayn iyo xaaraamaynta ka daaya. War bini aadamkan ha noolaadee daaya, fasaxa, ragga iyo dumarka isku sii daaya. Maxaad u kala celcelinaysaan idinka? Bini aadamkani markuu shahwo ahaan noolaado markaasuu gaadhi karaa liibaanta dhabta ah. Ha noolaadee fasaxa. Adigu fahanoo gaal uun diin la'aan ah, caqligiisana uu shaydaan ku ciyaarahayo baa waxaanay ka imaanahayaan. Nadariyadii nooca ahayd ee bini aadamka asalkiisa iyo quwada ugu muhiimsanee ku jirtaay waa quwa jinsiya weeye. Iyadaana waxay keenaysaa qaabku u nool yahay, akhlaaqdiisa, nashaadkiisa. Wuxuu la dagaalamay marka wax kasta oo akhlaaq ah, qiyamkii akhlaaqiga ahaa, xishoodkii, asturkii, xijaabkii, guurkii, wixii buu la dagaalamay. Nadariyadaasi waa nadariyada keentay ee dhahaysa bini aadamku qaabkuu u gudanayo shahwadiisa waa inuu xor u noqdo. Waa tan hadda reer galbeedka laga tadbiiqiyo, lagu leeyahay adeer muxuu ahay dumarka isu daayay hadday iyagu israbaan, muxuu ahay waxay iska raadsadaan, faraha ka qaada, xaq bay leeyihin. Xataa ma caayi karti, xataa adoo khadiiba masaajidda inaad ka istaagto Yurub inaad muxuu ahay geygaasi naagahaas khariban aad wax ka sheegto waa dembi. Raggaasi xunxunka iyaguna wax iska raadsanahayay muxuu ahay luutiyiinta, haddaad tidhaahdo war waxaan waa dhaqan khariban oo aadamaha ku khariban, waa lagu soo qaban. Waa nadariyadii marka Farweed waay. Raggii caqlaaniyiinta iska dhigahayey ee islaamka ku abtirsanahayey Qashinkaasaa intay soo xambaareen bay ina dhex keeneen si toosa. Marka hadday u yidhaahdaan war isku fasax, way og yihiin inaysan habeen sii baryaynin, laakiin farsamay inoo soo galeen. Xijaabkii baa lala dagaalamay, xishoodkii baa lala dagaalamay, dumarka guryaha laga saaraa la yidhi, muxuu ahaay, maydaanka ha ordeen baa la yidhi. Wax alla wixii sharaf iyo karaamo iyo xishood iyo qiyam akhlaaqiya bay la dagaalameen. Ayadana waa nadariyadaasi faylasuufka mulxidkaa ka soo jeeda ee ibaaxiga ah. Nadariyaadkaas oo la ururiyey iyo kuwo kale ayaa marka waxay saamayn badan ku leeyihiin caqlaaniyiinta, ama ha ogaadeen ama yaysan ogaaneen. Madaahibtii falaasifada kuwii hore iyo kuwa dambaba ayaa runtii ku leh saamayn fara badan ku leh. Halkan waxaan gaadhnay marka caqlaaniyadii hore afkaarta waxay ka keentay bannaanka, soo ma? Caqlaaniyadan dambe maanta noolla wayba ka miskiinsan tahay. Afkaartan ay ku hadaaqahayaanee caalam islaami muslimiinta ay doonayaan inay geliyaan waa afkaar toos uga imaanaysa bannaanka uga timi, oo falaasifadii iyo ummadihii gaalada ahaa iyo ilxaadkii ayay qurxiyeen oo magacyo wanaagsan u bixiyeen: alxadaatha, alcasraaniya, alcaqlaaniya, altatawur, altaqadum. Magacyo wanaagsan baa loo bixiyey, laakiin xaqiiqadu waa qashinka haddaan ka sheekaynay. Asbaabta keentay inay arrintaasi bilaabato maxay tahay? Asbaabta keentay dabcan reer galbeedka asbaab bay lahaayeen, innaga inay inagu bilaabatana asbaab bay leedahay. Innaga muslimiinta ah caqlaaniyiintu inay la yimaadaan oo yidhahdaan shareecada Ilaahay ee caqligaa ka xoog badan oo caqligaa Ilaaha oo isaga ha loo noqdo, shareecadana isaga ha lagu miisaamo. Maxaa u geeyey? Kow, waxaa u geeyey intooda badan aqoon ma leh. Haalibkoodu takhasuskoodu iyo aqoontoodu meelo kaley u badan tahay mooyaane takhasus diineed uma badna. Nin waa laga helayaa aqoon u leh, laakiin badankood aqoon ma leh. Ama waa dhakhtar, ama maalan waxa weeye waa nin dhaqaalaha ku takhasusay, ama waxaa maalan waa nin injineer oo muhandisa, ama muxuu ahaa waa nin siyaasi ah. Badankood takhasus diina male, jahli baa haya. Talabaadii waxa weeye inta badan waxaa ku kallifa inay diinta qaabkaa ula dhaqmaan iyo waxyiga Alla tabaaraka wa tacaala, in badan waxaa ku kallifa raddatu ficlin lidaahirati alghuluw. Yacni waxaa soo baxay qolo iyaguna dhanka kala tegay oo diintii ka badbadiyey oo qaab xun u fuliyey, tatbiiqeediiyo ku dhaqankeedii ka badbadin geliyey. Ka badbadintaasi qoladaasi ay ku dhaceenoo si xun islaamka uga turjumeen bay u jawaaba isleeyihiin, markaasay iyaguna dhanka kale galeenoo diintii iyo muxuu ahay iyadii o dhan ba isla tuureen. Maalan hadda masaladan in la ithaareeyo murtadka xad dilitaan kuma leh islaamka dhexdiisa, maxaa keenaya? Duruufta keenaysa maxay tahay? Calashaani dad baa mas'alada riddada waxay u isticmaaleen oo u fuliyeen qaabkii shareecadiiyo dawaabidday ugu tala gashay qaab ka baxsan. Maadaama qaab khaldan loo isticmaalay bay qolyo ka mida is yidhaahdeen aleelahay daahiradaasi u jawaaba, markaase iyaguna dhanka kale ku dhufteen. Wayna ahaan jirtay oo weligeedba bidcooyinku waxay ku soo baxaan wax la raddu ficli. Qolaa waxay keenayaan bidco iyo qaab khaldan, qolo kalaa sax isdhahaysa, markaase iyaduna dhanka kale ku dhacaysa, bidco kale bilaabaysa. Marka waxa raddatu ficligaasi aan miisaanayn ayaduna waxa weeyaan asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qaar fara badan caqlaaninimadan waxaa u geynaya qaar badanoo iska niyad fiican, waxay isleeyihiinba dadka diinta jeclaysiiya, war dadka diinta yaan lagu dirin, haye ka daaya waxaan adag oo dhan, waa iska niyadsan yahay. Laakiin miskiinka tasarufkiisaa diintii baabi'inaya, markaasoo kalena niyadsami ku anfici mayso. Waxaa ka mid a waxa la yidhahdaa daqdu lwaaqic, bresharka ama cadaadiska ka imaanaya waaqica aan ku noolnahay. Waaqicaan hadda ku noolnahay waa waaqic gaala haysato oo gaala u taliso oo gaala hormuud ka tahay oo teknolojiyadii iyada soo saarayso oo mujtamacii muslimka ahaa uu u muuqdo in uu maqluub yahay, laga xoog badan yahay caskariyan, aqoon, dhaqaalo. Waaqicaa ku saaran marka baresharkiisa Iyo cadaadiskiisu marar badan wuxuu keenayaa inaad u tasarufto siduu rabay inuu ku marsado. Adeer waaqacan ma aqbali karo, muxuusan aqbali karin? Dee caalamkii baa diidan, qawaaniin dawliyaa jirta, munadamaad dawliyaa jira, adduunkiiba halkaa u wada jeeda, ya xaggaa loo socdaaya aynu xagga u jeedsanno, xagga aynu u jeedsanno. Ma annaga tayaarkan hadda socdee iyo mawjadan socota miyaynu ka hortegi karnaa? Caalamkani wuxuu diidan yahay aan diidno, aan ka soconno, aan dhinaca isu daad raacinno. Isdaad raacin baa la dhahaa, aan isdaad raacinno. War haddaan isdaad raacinno maxaa inaga soo hadhi? Haddaan isdaad raacinno maxaa inaga soo hadhi? Ilaa meesha ugu dambaysa laynoo istaago laynaga hadhi maayo. Waa dhoweyd baa Turkigu waa iska dawla calmaaniyo ah, iska dawla calmaaniyo oo dhaqan diineed iyo waa hore ugu dambaysay. Reer galbeedka waxay damacday inay gasho muxuu ahay majmuucada Yurub, inay ka mid noqotay codsatay. Waa la warwareejiyey, waa la warwareejiyey, maalinba shardi baa lagu xidhaa, maalin shuruuddii marxalo dambe lagu xidhay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira qaanuunkiina qodob dhahaya zinadu waa jariimo, zinadu waa khalad. Maaha ruuxii zinaysta hala xada maaha, hala karbaasha maaha, dhagaxa lagu dila maaha, laakiin inaad zinaysato islaantu gogol dhaaf samayso waa khalad baa qaanuunkiina ku jira, ka saara. Haddaad rabtaan inaad nagu soo biirtaan qodobkaa tira. War maxaa idinka galay qodobkaa iyo isku biiriddeenna maxaa idinka gaji? Lagaa hadhi maayo marka. Ya meesha ugu dambaysa walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum wa. Marka isdaad raaciye ilaa xaggee baan isdaad raacinaa wa. Marar badan marka cadaadiskan ka imaanaya waaqica muslimiintu ku nool yihiin baa caqlaaniyiin fara badan waxay ku kalifaysaa inay in badanoo diinta ka mida oo andimadan maanta jirtaiyo qaabka ay waxu socdaan ka hor jeeda inay yidhaahdaan maya, caqligaa diidan, caqligaa diidan, caqligaa diidan, calashaani caalamkaa lala socdo. Ya war caalamkan hadduu geedi yahay oo naar uu geedi ku siiyey, ya reere geediyahoo cadaab kusii daadanahay, miyaa wax lagu darsada? Waa laga hadhaa. Taasaa ka mid. Waxaa ka mid ah asbaab kaloo kaleeto, itibaacu lhawa baa ka mid ah, takhallufka cilmigii iyo xadaariga muslimiinta ku dhacay baa ka mid ah, asbaab khaarijiya ka mid ah, asbaabtii khaarijigan soo sharaxnay ayaa ka mid ah. Intaa kadib waxaa mudan iyadan inaan wax ka tilmaanno calmaaniyiintu, waxaan u jeedaa caqlaaniyiintu seebay ula dhaqmaan qur'aanka iyo sunnada iyo nusuusta shareecada. Aadaanka kadib arrinta ku saabsan reer galbeedka iyo reer bariga iyo ummadaha kale waxyaalaha ka soo jeeda, waxaa laga maarmaanaya in laba loo kala qaado. Wixii ku saabsan diin iyo akhlaaq iyo axkaam sharci wax lagaga daydo nimankaa oo laga qaato ma laha, waa dad caydh ah, dhankaa muflisiin bay ka yihiin. Badankoodna reer galbeedku waa mulxidiin aan diinba rumaysnayn. Marka inaad diin ka raadsato ood akhlaaq ka raadiso ood dhaqan ka raadiso ood mujtamac muslim u soo guuriso waa nooc wareera waa. Inta mudan in laga raadiyo oo wax laga keeno waxay tahay aqoonta maadiga ah, waxeeda naafica ah, tiknolojiyada, horumarka caafimaadka, ee injineeriyada iyo handasada, ee culuumta maalan ku saabsan ee muxuu ahaayey ku saabsan maamulka, waa tajaarib bini aadan waay. Waxyaalaha naafica ah ee caqliga bini aadamku soo saaray la yidhahdo alculuum tajriibiya loo yaqaano, culuumta noocaasoo kale ah iyaguba usuusheeda innaga inaga qaateen, wixii naaficeen diinteenna ka hor imaanaynin waa in laga qaato. Mushkilada dhacda waxay noqotay intii fiicnaydna caqlaaniyiintu way ka tageen, intoodii xumaydee qashinka ahaydna way noo soo ururiyeen.
Bal aduu si dheh. Meeshii ay keeni lahaayeen tiknolojiye iyo horumar ka madax bannaanta reer galbeedka oy ku fikiri lahaayeen oo intooda intay qaataan ay horumarin ku samayn lahaayeen, islaam u diidayna ma jirto, saan horey uga soo hadalnay, diin ka hor istaagtayna ma jirto. Meeshay halkaa ka midha dhalin lahaayeen oo maskaxdooda iyo maankooda gelin lahaayeen baa intay tii ka tageen oo iyagoo mafaaliisa inoo yimaadeen bay intii xumaydee reer galbeed ka jirtay bay rabaan inay diinteenna iyo dhaqankeenna waafajiyaan. Soo la yaab male marka. War suuqan wax lagu iibsanaya maxaad adiga inta xunun uga soo gurataa? Suuqaas maxaad inta xunun uga soo urursataa? Waxa fiican maad keentid. Caqlaaniga marka islaamka ku abtirsanayaay ee doonaya inaan halkaa aadnaay wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo adeer cidina kaama hor istaagine, islaamkani ma bedeli karto, ilaah baa soo dejiye, halkaas wax ka keen. Waad keeni weyday soo maa, dee iska fadhiiso wardi oo meelaha muxuu aha ilaah caabu islaamkaa lu goynin. Waxay u baahantay marka nimanka la yidhaahda caqlaaniyiintu, caqlaaniga maxaad ku garan? Ninki inuu caqlaani yahay astaan baa lagu gartaa, calaamaday leeyihiin. Calaamadaha caqlaaniyiinta lagu garto waxaa ka mid ah kow, inay ku yidhaahdaan qur'aanka keliya unbaa la ictimaadi karaa. Ninku marba hadduu ku yidhaahdo qur'aanka keliya la ictimaadi karaa, sunno nebina daliil ma gasho, qur'aaninimo iyo gaalnimada waxaa u dheer waa caqlaani. Caqlaaniyada qaybo ka mida sunnada ma qabaan, waa kow. Waxaa ka mid ah nusuusta qur'aanka iyo sunnada inay macnihii ay culimmadu ku fasireenee ilaahay iyo rasuulkiisu ay ula jeedeen inta laga leexiyo macno aan daahirkeediiyo carabiyadeediiyo luqadeeda waafaqayn in loo leexiyo. Waa taxriif in lagu sameeyo nusuusta, waa waxyaala lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calmaaniyada waxaa lagu gartaa waxaa la yidhahdaa alintiqaa'iya fi altacaamul maca annusuus. Nusuusta wixii ra'yigooda waafaqsanna inay qaataan, wixii ra'yigooda diidana inay ka tagaan, waa waxa loo yaqaana alintiqaa'iya. Wixii aniga aan rabana waan ka qaadan, wixii aanan rabinna waan ka tegaya. Astaanta caqlaaniyada lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqlaaniyada astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah sunnada nebiga in la diido imaa kuliyan wa imaa jus'iyan. Kuliyan inuu ku yidhaahdo axaadiistu nebiga daliilba ma galaan, qaar caqlaaniyada ka mid ah halkaa mara. Ama inay axaadiistii nebiga kala qaadaanoo qaarna diidaan qaarna ogolaadaan. Maalan wuxuu ku leeyahay axaadiista nebiga wixii mutawaatira unbaa la qaadanaya, wixii aaxaad ana lama deliishan karo, waa caqlaani. Ama wuxuu ku dhahayaa maalan aaxaadda baabka caqiidada iyo usuusha looma deliishado. Yaa iskale fikirkaas? Asalkiisa yaa iskale? Muctasila iskale. Axaadiista aaxaaddii mutawaatirku waa laba qaybood axaadiista ay culimmadu u qaybiyeen. Mutawaatirku waa axaadiis dad aad u badan xadiisay wariyeen waay. Tiro intaa ka yar axaadiistay wariyeenna waxaa la yidhaahdaa aaxaad bay culimmadu yidhaahdaa. Fikirka aaxaad iyo mutawaatirka culimmada xadiidka iyo sunnada laftooda xadiiska way u qaybiyaan, laakiin ujeeddadaa kala gedisan. Muctasiladu waxay u qaybiyaan, ujeeddada ay qaybinta ka leeyihiinna waxay tahay inay ku yidhahdaan aaxaadda looma deliishan karo, caqaa'idda iyo usuusha looma deliishan karo. Laakiin ahlu sunnaha iyo culimmada sunnadu qaybinta markay axaadiista qaybka u qaybinayaan, iyagu ujeeddaday ka leeyihiin waxa way inay ku yidhaahdaan xadiiska aaxaadka iyo midka mutawaatirka hadday isku dhacaan oo laiswaafajin kari waayo oy noqoto in la kala rajaxo, midka mutawaatirka ka xoog badan. Ee maaha inay qabaan aaxaadda looma deliishan karo baab ka mid ah abwaabta diinta ama usuuldhe ama furuucdhe, ma qabaan ahlu sunnuhu. Fikradda marka in axaadiista la kala qaado, qaarna la diido qaarna la ogolaado, iyadana wax weeyaan waa astaan lagu garto nimanka la yidhaahdo muctasilada, waxaan dhihi lahaa caqlaaniya alxadiid. Waxaa ka mid ah astaamahooda ayagoo diidaya axaadiistaas nebiga ka sugan oo Bukhaari iyo Muslim ku yaal, baa haddana min almufaaraqaat waxay deliishanayaan axaadiis mawduuca oo been abuurad aan sugnayn, kuwa daciifay urursanayaan, israa'iiliyaad aan diinta islaamka meella ka soo gelin bay kutubta ka urursanayaan, markaasay deliishanayaan. Ilaan male manhajiye male. War axaadiistii Bukhaari iyo Muslim ku taalayna waxaad uga tagtay ma sugna, mid daciifa ama mawduucoo been abuuradana waad qaadanaysaayoo nebigii baad leedahay wuu ka soo, waad deliishanaysaa.
Bal adugu meeluu nasaar garo oo wixii iyaga sugan oo xadiis ay ka dhigayaan waa wixii caqligooda waafaqa. Xataa qawaacidda culimmadii sunnada iyo xadiidka takhasuska lahaa agtooda hadduu ka yahay waxaan jirin, laakiin caqligooda iyagoo waxoogaa iyo waxay wataan uu ula socon karo, waxay leeyihin xadiiskaasi waa sax. Kii Bukhaari iyo Muslim ee diiday fikirkoodana waxay dhahayaan ma sugna. Marka intiqaa'iyada noocaasoo kale ah astaamahooday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maalan astaamahooda altawasuc fi tafsiiri alqur'aan calaa dawi cilmi alxadiid bikaafati jawaanibihi. Qur'aanka tafsiirkiisa in aad loogu kalax tago, in qur'aanka lagu fasiro nadariyaadka aragtiyada cusub een horay u jirin ee dib ka soo baxay. Halkaa markaan marayno labaan u kala qaadaynaa. Culumta waa laba bini aadamku gaadho: culuum nadari ah iyo culuum tajriibi ah. Culumta tajriibiga waa waxyaalaha la taaban karo, caafimaad maalan muxuu ahaay, culuum ikhtishaafaad kale, waa wax la taaban karo. Culumta tajriibiga la yidhahdee la taaban karayo iyo nusuustu marnaba iskama hor yimaadaan. Hal miihaalla lama heli karayo cilmiga cusub ikhtishaafaad uu gaadhay oo aayadii ka hor timid ama xadiis ka hor yimid la heli maayo. Waa markuu culumtu tajriibito wax la taaban karaya. Culumta nooca labaad waa culumta la yidhahdo alculuum alnadariya, waa aragtiyo beenna noqon kara runna noqon kara. Aragtiyada noocaasoo kalea in qur-aanka lala aadoo lagu fasiro oo la yidhahdo qur-aankaa ku tusaya nadariyadii Darwin ama nadariyadii Darkam ama nadariyaadka noocaasoo kalea qur-aanka lala aado, waxay ka mid tahay astaamaha lagu yaqaano ee muxuu ahaay caqlaaniya alxadiida lagu yaqaano. Ayagoo markaa fiirinaynin qur-aanka dilaaladiisii, culimmadii hore maxay ku fasireen, luqadiisu maxay faa'iidaynaysaa, salafkii maxay ka yidhaahdeen, ayagoon intaasoo dhan fiirin. Marka marar badan waad la yaabaysa. Haddaan miaalahaan soo qaadano maalan wadaadka la yidhahdo Maxamed Cabdi waa Misriga, tafsiir buu leey, wuxuu fasirahayay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Ilaahay wuxuu ku soo diray shimbiro koox koox ah, tarmiihim bixijaaratin, oo dhagaxyaal la dhacaysa. Markaasuu wuxuu yidhi shimbiraha intay weerar soo qaadaan oo dhagaxyaan gurtaan bay bini aadan la dhacayaan. Macquul maaha, waayo meel gee baa la yidhi. Markaasuu wuxu yidhi waxaa laga wadaa jermis. Ummaddaa Ilaahay baa halaagay, laakiin shimbirahan duulahaya dhagaxa tuuraya waxaa laga wadaa jermis buu Ilahay ku sallid, jaraasiim baa baabi'isa. Ilahay baa idinku dhaariyay ka warran waxa saasoo kalea way waxa la doonaya in naloo laqino taa iyadaa waa sababtu. Waxa ku leeyahay caqligu ma qaadan karo, war waa caqligee. Marka yacni waxa weeyaan qur'aankii oo lala aado meeshiisii meelaan ahayn, ayadana waxa weye astaamaha lagu yaqaanay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto altahwiin min sha'ni alijmaac, ijmaaca oo daliilka saddexaad ee adilada shareecada ka mid waa qur'aanka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa, soo maa? Ijmaaca agtooda qiimo weyn kuma fadhiyo. Sida maalan uu aad uga taqriirinaya ninka la yidhaahdo Axmed Khan Hindiga, nin Hindiga Axmed Khan la yidhahdo oo caqlaaniyiinta raggii ugu waaweynaa ka mid, oo xataa caqlaaniyiintii kale ka cawda bilaysteen waxyaaluhu qoray. Ila shayaadiintaa kale cawdubilaysata mogta, iyagii baaba kasii cawdubilaystay. Isagaa iyo kuwa la midkaa iyo qaarna waxay ijmaaca dhan bay inkirayaan, qaarna ijmaaciiba waxay u dhigayaan qaabkii culimmada islaamka u dhigeen qaab aan ahayn. Marka ijmaaca oo la fududaysto oo la yidhaahdo waa laga bixi karaa, iyadana waxay ka mid tahay astaamaha lagu garto. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto alijtihaad almutlaq, in la yidhahdo baabka ijtihaadka hala furo, fatxu baab alijtihaad calaa masraacayhi. Diintan dadkay ka dhaxaysa, jaahilkeeda iyo midka aqoonta leh iyo sheekheeda ha lagu fasaxo, ha ijtihaadaan. Soo culimmadu iyo shuruud looma dhigin ninka diinta ku ijtihaadi kara. Ninka ijtihaadi kara shuruud baa loo dhigay. Waa inuu siyaas yahay, waa inuu aqoonta noocaasa leeyahay, waa inuu funuunta saa ka yaqaano, waa inuu ehel u yahay inuu diintan ku ijtihaado, markaasuu ijtihaadi karaa. Shuruuddaasay marka duminayeen dawaabiddaasa. Markaas waxay leeyihiin adeer ijtihaadkan aad adkayseen ka daaya adkaynto, diinta dadku waa wada haystaan, caqlina waa wada leeyihiin, diinta ku fasaxa.
Ajruumi haddaad akhrisato naxwada wax kale uusan kuu dheerayn, ya usuul fiqigana aad waraqaadka ka akhrisato waxba aynan kuu dheerayn, carabiyadii adabkana waxoogaa aad ka fahmayso. Adeer mujtahid baa tahay, qur-aanka toos u aad, waxaad kala baxdana dadku garaac. Nadariyadaasi waa nadariyada caqlaaniyada waay, nadariyada caqlaaniyada waay in la furo baabka ijtihaadka ehelkiisa dadan ahayna lagu fasaxo. Ayib, waxaa kaleeto isla baabkaa imaanaya wax alla wixii ijtihaadaad culimmadii hore lahaayeenoo dhanna meesha ha laga saaray leeyihi, kan cusub hadda ha la qaato. War wixii saxaabo dadaaleen oo wixii culimmadii salafku dadaaleen oo wixii a'immadu dadaaleen oo wixii kutub inoo qornaa oo maktabadahan inoo buuxa ka guura. War xaggeen u guurnaa? Wax annaga qaata. War ma idinkan masaakiinta ah ee gaaladu maskaxda waxay idiin soo geliyeen baanu intaanu kutubtannadii wada tuurnay ijtihaadka culimadana wax idinka qaadanayna. Masaladaas waa. Marka waxay ka mid tahay astaamaha iyo calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan haybiyaadka, waxyaalaha bini aadamka aqoontiisa ka maqan oo la yareeyo ama badankiiba la inkiro. Bini aadan aqoontiisu heerkay gaadhsiisan tahay? Ya soo wax xadidan maaha. Bini aadamka aqoontiisu waa xadidanta. Maalin walba maalan waxaad arkaysaa bini aadamku wuxuu soo saaroo ogaaday oo adduunka uu la soo baxay muxuu ahay maalan qaab cusub, isgaadhsiin cusub, isgaadhsiinta waxbaa ku soo kordhay, cilmigii caafimaadka waxbaa ku soo kordhay, cilmigii handasada iyo dhismaha waxbaa ku soo kordhay, soo ma? Maalin walba wax cusub buu yuu helaya. Ayib, waxaa cusubee uu soo saaray ma isagaa abuuray mise ma jirin intuusan helin? Soo wax jiray ma ahayn, wax jiray buu ahaa, laakiin isaguu ka qarsoonaa, waxoogaa buu helay, inta ka qarsoon baa ka sii badan. Maalinba marka uu leeyahay waxbaan soo helnay, maalinba waxbaa la soo helay. War maalinkaagan miskiinkee maalinba wax soo helahaya, inta ka maqanna ay ka sii badan tahay. Bilaahi calayka baa doonaya inaad tidhaahdo wixii aanaan arkin oonaan maqlaynin oo xawaastu qabanaynin wax jira ma aha, jinku ma jiro, malaa'igtu ma jirto, aaqara ma jirto, warkaasaa labaa inaad akhrido, soo ma? Marka yani waa nooc junuun ah, waa nooc junuun ah. Calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan waxa la yidhahda alqawl binisbiyati alxaqiiqa. Alqawl binisbiyati alxaqiiqa, nisbiyati alxaqiiqa waa masale aad uga muuqata qoraagan Soomaaliga buuggiiso. Xaqaa'iqda cilmiga iyo qiyamka akhlaaqiga iyo mabaadi'da tashriicu waxay leeyihiin maba jirto xaqiiqa mutlaqoo wada saxa ma jirto. Adiga shaygan dhinacan markaad ka istaagtana wanaag buu kaaga muuqan karaa, ka dhankaa ka taaganna xumaan buu ugu muuqan karaa, soo ma? War dhankaan ka taagnahay ka soo istaag, sooma dhisi? War dhankaan ka taagnahay baada ka istaag. War gabadhaad guursatay fool xumaa baa lagu yidhi, markaasuu yidhi dhankaan ka istaagay baadan iska taagin, soo ma? Alxaqiiqa nisbiya waxaa la yidhaahdaa wax isagoo dhan wada xaqa ma jiro, ee adiga dhankaad ka fiirisay iyo aragtidaada unbuu sax ku noqday, dhanka kale marka laga fiiriya khalad buu noqon karaa. Waa nadariya falaasifada reer galbeed ka soo jeeda waa. Waxay ku tadbiiqinayaan marka muxuu ahaayey waxaan isbeddelka nadariyadan tatawurkay ku tadbiiqinayaan. Waxyaalaha ay aad ku dareemaysa waxaa ka mid a waxa la yidhahdo taariikhiyatu nas wanasca taariikhiya, in la yidhaahdo nusuustan iyo diintani wakhti bay lahayd, wakhtigeediina waa qaadatay, wakhtigiina waa isbedelay, wakhti cusub baa la joogaa. Warkaa haddaad maqasho waa caqlaani, calmaanimina u dheerta, calmaaninimana u dheerta. Astaamaha lagu gartay ka mid waxaa ka mid a maalan waxa la yidhahda altasaamux addiini, oo mabda alwalaa walbaraa ay kaga takhallusayaan. Dadku waa isku mid, gaalka iyo muslimka iyo kulli dadku waa isku mid, tasaamux diini ah. Waxa la yidhaahdo shareecada ha la fududeeyo, shareecadu iyadaaba iska fududba, wixii adagna iyadaaba fududaysatayba, fudaydka uu raadinaya marka wax wey ha laga guuro waay. Markaasaa wuxuu deliishanayaa qawaaciddii taysiirka. War diintani waa maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilahay diinta cidhiidhi idinma gelin. Oo maxaad rabtaa markaa? Dee ribada iska qaata, adduunkiiba halkaa marahaya. Marka taysiirka, tatabuc rukhaska waxa la yidhahda, madhab kastoo madaahibta fiqiga ka mid a ama cilmiga ka mid a, madhab walba meeshuu ku fudud yahay bay ka qaadanayaan.
Shaaficiyada aadahayaan meelaha ay madhabkaasi madaahibta kale kaga fudud yahay urursanayaan. Xanafigay aadahayaan meeluhu ka fududaabay soo urursanayaan. Maalikigay aadayaan meeluhu madaahibta kale kaga fududaabay soo urursanayaan. Markaasaa waxay isu keenayaan khaliit min alrukhas, markaasay zanaadiqa noqonayaan. Man tatabaca arukhasa tazandaq, ilan hawa raac baa taa markaa diin raac ma tiida. Aadaynaa ugu sii fogaanin calaamaadkooda, wakhtigaa inaga fogaaday astaamahooda, wakhtigaa inaga dhacsane. Aan ku gebagabayno laba qodob. Qodobka koobaad, fikirkan caqlaaniga ah iyo caqliga in ilaah laga dhigto loo noqdo nusuustii waxyigana isagu garsooro ka noqdo, wuxuu doonana diido, wuxuu doonana aqbalo. Masaladaa iyada ah waa masale horraysaan tilmaannay. Akhiiranna ragga galaay ama dadka galaay falsafada iyo cilmulkalaamka iyo caqlaaninimadu laba mid bay ku dambeeyaan: inuu zandaqo iyo gaalnimo ku dhinto ruux, walciyaadu billah, oo isagoo wareersanoo diin la'aana dhinto. Qaar badan Ilaahay wuxuu waafajiyaa cimrigooda markay waxaa ku dhammeeyeen inay toobad keenaan oo soo noqdaan, qiraanna cimrigooda inay wareersanaayeen. Miisaallo dhowr aan bixinno oo tilmaamaya caalamulislaami raggii cilmulkalaamka iyo falsafada ku caanbaxay noloshoodu xaggay ku dambaysay. Dhowr tusaale aan ka soo qaadano. Maalan tusaalaha koobaad waa ninkii la dhihi jiray Imaamu Alxaramayn Aljuwayni. Imaamu Alxaramayn wuxuu ahaa Abulmacaali Aljuwayni min acdami a'immat alta'wiil buu ahaa. Caqliga iyo ta'wiilka iyo cilmulkalaamka iyo falsafada raggii aad u galay buu ahaa. Kitaabtiisana aad buu ugu nusreeyey masalada ta'wiilka la yidhahday cilmulkalaamka, khaasatan kitaabkiisa Alirshaad. Muddo markuu cimrigiisa ku qaatay ayuu ka laabtay, wuxuuna kaga laabtay kitaab kaloo uu leeyaho la yidhaahdo Alcaqiida Annidaamiya. Kitaabkaasoo dambeeyey buu kaga noqday. Hadalkiisii ayaa halkan ku yaal, waa hadal dheer oo uu leeyahay: ikhtalafat masaaliku alculamaa'i fi aldawaahiri alatii waradat fi alkitaabi waالsunna, waimtanaca cala ahli alxaqi faxwaaha waijraa'uha cala muujabi ma tubrizuhu afhaamu arbaabi allisaani minha, fara'aa bacduhum ta'wiilaha waltizaama hada almanhaji fi aayi alkitaab wa fima saxa min suna الnabiy sal lay waslam, wadahaba a'immatu salafi ila alinkifaafi can alta'wiil waijra'i aldawaahiri cala mawaaridiha wa tafwiidi macaaniiha ila alrabbi subxaanah, waladii nartadiihi ra'yan wanadiinu lilahi bihi caqdan itibaacu salafi hadihi alumma, falأwlى alitibaac wa tarku alibtidac, waaldaliilu alsamciyu alqaaticu fi dalika ana ijmaca alummati xujat muttabaca wahuwa mustanadu mucdam alshariica, waqad daraja saxbu rasuuli sal alla alay wasalam cala tarki altacarudi limacaaniiha wa darki ma fiiha, wahum safwat alislaam walmushtagiluuna biacbaa'i alshariica, wa kanuu laa ya'luuna juhdan fii dabdi qawaacid almillati waltawaasi bixifdiha wa tacliimi annaasi ma yaxtaajuuna ilayhi minha, falow kana ta'wiilu aldawaahiri musawiqan aw maxtuuman laawshaka an yakuuna ihtimaamuhum biha fawqa ihtimaamihim bifuruuci alshariica, faida insarama casruhum wa casru altaabiciin cala alidraabi can alta'wiil kana dalika qaatican biannahu alwajhu almuttabacu bixaqin, facala di ddiin an yactaqida tanazuha alrabi tacala can sifaati almuxdathiin, walaa yakhuudu fi ta'wiili almushkilaat, wayakilu macnaaha ila alrabbi. Wmima istuxsina min imaami daari alhijrati Malik bni Anas annahu su'ila can qowli allahi tacala alraxmanu cala alcarshi istawa, faqala alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waasu'aalu canhu bidca. Faltujra buu yidhi, faltujra aayaatu alistiwaa waalmajiiʼ wa qowlahu lima khalaqtu biyadaya wayabqa wajhu rabbika wa qowlahu tajri biacyunina wma saxa can arasuli sal lay waslam ka khabari alnuzuuli wagayrihi cala ma dakarna buui, fahada bayaanu ma yajibu lilahi tacaala. Intaasuu ku gabagabay. Bakti dheer kadib oo cimrigiisa uu ku qaatay cilmulkalaam iyo falsafo Yuu aakhirkii wuxuu leeyahay ha loo laabto saxaabadii iyo salafkiisay ahaan jireen, wixii kale wareer buu ahaa. Hadalladiisa waxaa ka mida laga soo guuriyey inuu yidhi: laqad khudtu albaxra alkhidam wa taraktu ahla alislaami wa culuumahum wa khudtu fi aladii nahawnii canhu, waalaana in lam yatadaaraknii Rabbii biraxmatihi falwaylu lii, wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati ummii. Wuxuu leeyahay bad hiraysa oo hirkeedu aad u weyn yahay, mawjadaheedu baan galay buui. Islaamkii ehelkiisiina waa ka tegay oo culuumtiisii buui, wixii ka joog la yidhina waan ka joogay, waan galay buui. Haddana haddayna naxariista Rabbi isoo gaadhin buui, halaag iyo weyl baa ii sugnaaday buui. Haddana waxaan ku dhimanayaa buuhi hooyadii caqiiqadeedii buuhi, caqiidadii hooyo habartii ii dhashay baan caqiidadeeda ku geeriyoonaya. Muxuu ka wadaa? Habarta duqda ah ee islaamka iyo fidrada iskaga kortay, falsafo ma taqaano, cilmulkalaamna ma taqaano, laakiin maxay taqaanaa? Ya Ilaahay waa keligii, hana la caabudo, Nebi Maxamedna rasuulkiisa baa ha la raaco. Diinna intaasay ku idishahay, soo ma? Faylasuufkii cimrigiisa ku dhameeyey cilmulkalaam akhiiran duqdaasuu ku soo noqday caqiidadeeda. Soo ma aragtaan? Wa hadihi alxaqiiqa waa nin ninka Ilaahay tabaaraka wa tacala u waafajiyo inuu soo noqdo. Waxaa ka mid a raggaas Abu Xaamidin Alghazaali, Moxamed ibnu Muxamedin Alghazaali. Isagana raggii ta'wiilkii cilmulkalaamkan aad u galay buu ka mid ahaa. Kitaabkiisa Iljaamu alcawaam can cilmi alkalaam buu isaguna kaga noqday. Saddex asal markuu ta'siiliyey kadib oo aad u qiimo badan ayuu markaa kadib wuxuu leeyahay: wabihadihi alusuuli alarbaca almusallama cinda kulli muslimin naclamu bilqatci ana alxaqa maa qaaluuhu waalsawaabu maa ra'awhu. Waa kuwee? Saxaabadii iyo taabiciintii. Waa hadalka waan wada akhrin laha, lakin waqtigaan ii saamaxayn. Ayib, hadalkiisa meeshu ku wada qorin, lakin halkaas ad ugu noqonaysaan Iljaamu alcawaam can cilmi alkalaam. Saddex qaacido ayuu dejiyey oo uu ku xoojinayo saxaabada iyo salafku wixii ay mareen oo qur'aanka iyo sunnadu waxay kutuseen in lagu gaabsado ah inay sax ahayd, wixii dambe la galay cilmulkalaam iyo falsafana inay khalad ahayd. Waxaa la sheegaa oo masaadirta qaarkood ku qoran alimaamu Alghazaali noloshiisa qaybtii ugu dambaysay inuu soo noqday oo kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista saxiixa saas khaasatan Bukhaari iyo Muslim inuu u soo laabtay oo ku geeriyooday isagoo haysta. Waxaa ka mid a ragga iyaga alimaam Fakhruraazi, ninkaad garanaysaan, isagana raggaasuu ragga ugu waaweyn ka mid ah. Kitaabkiisa la yidhaahdo Aqsaamu Alladaat, Aqsaamu Alladaat buu isaguna kaga noqonaya cilmulkalaamka iyo falsafadii cimrigiisa uu ku qaatay. Hadal qiimo badan buu leeyahy. Wuxuu leeyahay: laqad ikhtabartu alturuqa alkalaamiya waalmanaahij alfalsafiya falam ajidha tarwi haliilan walaa tashfi caliilan, wara'aytu aqraba alturuqi طariiqata alqur'an, aqra'u fi alihbaati alraxmanu cala alcarshi istawaa ilayhi yascadu alkalimu altayib, wa fi alnafyi laysa kamilihi shay, hal taclamu lahu samiya, waman jaraba mila tajribatii carafa mila macrifatii. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aqsaamu Ladaadka, jidadka cilmiga kalaamka iyo manaahijta falsafada ayaan aad u dhex galay buuhi, khabiir baan ku noqday buui, laakiin akhiiran waxaan gaadhay buu yidhi nin oomanna ma oontirto, nin jiranna ma daawayso buuhi. Dariiqa ugu dhow waxaan ogaaday buuhi inuu dariiqa qur-aanka yahay oo nusuustaa qur-aanka iyo sunnada ku taalla daahirkeeda sidaa ay ku tusayso inaan laga leexinin. Aayaduu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii tijaabada anugu aan galay gala inta aan maanta gartay buu garan buui. Ceel nin galay baa laga warsadaa, ma maqasha? Ya Alimaam Fakhruraazi intuu tijaabiyo salka gaadhay buu akhiiran dib u soo noqdo. Markaasuu le war anaa ceelka ka soo xaboo salkiisa tegay, iga warsada. Miskiin caqlaani ahoo culumta falsafada xataa ay waxoogaa yar u joogto baa doonahaya inuu ku wareeriyo. Raggii bahasha dhexda u fadhiistayna akhiiran wakaa dacar bay soo daaqeen, waa soo laabteen. Waa miaalka saddexaad wey. Soo saddex maaha Fakhruraazi. Weli abyaad buu leeyahay caan ah oo meeshaa ku qorayo, uu leeyahay: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu.
Wagaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu waarwaaxuna fii waxshatin min jusuumina waxaasilu dunyaana adan wawabaalu walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Wuxuu leeyahay caqliga bini aadamka dhammaadkiisa meeshuu ku dhammaanayo waa inuu soo dabramo, suu u socdo wuxuu gaadhi meel uusan horey u socon karin, soo ma? Caalamkan iyo makhluuqan sacyigiisuna baadi weeyaan, waa jidadkay hayeen iyo manaahijta. Arwaaxdannadiiyo ruuxda nugu jirtaaye wax shay ku noosoo jidhkanagii iyadu waaba kala maqan yihiinba, silicana haysta, deganaansha la'aanta, shakiga, kalsooni la'aanta diintii naga gashay, ruuxdiiyo jidhkii waaba kala maqan yihiinba. Adduunyadannadana xaasilkeediiyo gabagabadeedu waxa weeye waa dhib iyo habaar iyo rafaad bay ku dhammaatay. Wixii aanu baadhaynay iyo baxhiganagii iyo waxaan baranaynay cimriganaga wuxuu ku dhammaaday buu yidhi inaan uruurinnay uun, waxaan isu keennay wuxuu ahaa waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, ya Aflaaduun wuxuu yidhi iyo Isqiraat wuxuu yidhi iyo hebel wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi, intaasaanu uruurinay buui. Oo ma intaasaa diina? Cimriganaga intaasaan ku qaadanay buui. Waa caqlaanigan intuu kuu yimaado bedelku aayad qur'aan ama xadiis kuu sheegi laha, dhowr muxuu ahaayey uu soo xifdiyey oo falaasifada reer galbeedka ah buu warkooda kuu tirinaya, ama ha qariyo ama ha sheego. Waxaa ka mid a raggaasi arrintaasi sidoo kale laga hayo ka laabtay Shahrastani baa ka mid a. Shahrastani baa ka mid a oo isagana imaamkaad garanaysaana aad isaguna baabkaa uga fogaaday. Wuxuu leeyahay laqad tuftu fi tilka almacaahidi kulliha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqanin aw qaarican sina naadimi. Markaan aad u dhex galay buui wax wareersan mayo, wax kale waaba soo waayey. Raggii falsafadiiyo cilmulkalaamka galay nin dhabanka haysta iyo mid ili garaaca iyo mid wareersan oo adduunkiisii aakhiradiisa wareeray umbaan soo arkay buui. Sidaas daraaddeed xadiiskii iyo sunnadii u laabtay, fidradii iska basiidka ahaydee cid walba fahmi kartay, warka ha loo laabto, waa la gubta wey macna. Waxaa ka mid a raggaasi nin la yidhaahdo isagana Afdaluddiin Alkhunji, taqriiban wuxuu noolaa qarnigii, wuxuu geeriyooday 590-kii, qarnigii lixaad buu noolaa. Nin faylasuuf buu ahaa isagana cilmulkalaam ku takhasus. Wuxuu leeyahay ishhaduu calaya annii amuutu wamaa caraftu shay-an ila almumkin yaftaqiru ila waajib, uma qaala waaliftiqaaru amrun cadamiyun falam acrif shay-an buu. Wuxuu yidhi cibrigaygii warnimayo markhaati ka ahaada buu wuu dhimanaya, waan dhimanaya anoon waxba garanayn. Sababtu maxay tahay? Waxaan baranayay wuxuu ahaa buu yidhi mumkinku waajibku u baahan yahay. Ma taqaanaan waajibka iyo mumkinka? Mumkinku waa makhluuq, waajibkuna waa alle. Makhluuq alluu u baahan yahay baan cimrigayga baranayay buui. War intaasoo ma wada naqaan. Cajuusadda aan weligeed waxba akhrisanin haddii la yidhahdo makhluuqu ilaahay ma u baahan yahay, waa u baahan yahay bay ku dhihi. Nin baa cimrigiisa intaa ku lumiyo jid dheer u soo maray, weligii intaasaan baranayay. Markaasaan haddana waxaan ogaaday buu yidhi isla masaladii lafteedii, waliftiqaaru shayun amrun cadamiy, baahidaasi uu u baahan yahay makhluuqu khaaliqa u baahan yahayna waa shay cadami ah buui, shay muuqda maba ahaba. Sidaas daraaddeed natiijadu maxay noqotay? Zero, wax jira maaha, waxba ma baranin. War markhaati ka ahaada anaan waxba garanayn baan dhimanayaa. Soo nin soo wareeray ma? Ayib, waxaa ka mida raggaa iyaga ah rag badanoo noocaasaa jira, oo mid iyaga ka mida wuxuu leeyahay maalan akharu nnaasi shakan cinda almowti asxaabu alkalaam. Dadka falsafadiiyo kalaamka gala markay dhimanayaan dadka ugu shaki badan ilaahay iyo aakharo iyo mabaadi'da o dhan bay ka shakinayaan. Saas daraaddeed zandaqe iyo waxay ku dhimanayaan diin la'aan bay ku dhimanayaan, wahaakada. Mid ka mid iyaga ka mid ah wuxuu leeyahay dhibaataa igu dhacday buuri, fastaqaftu birabbi alfalaasifa, dhibaataa igu dhacday. Markaasaa waxaa idhi buu idhi faylasuufiyiinta rabbigii iska lahaayee ay ilaah ugu rumaysnaayeenoo ikaalme dhibkan iga qaad. La iima kaalmaynin buuri. Maxaa yeelay wax jira mayna rumaysnayn, maxaa kuu kaalmeyn? Markaasaan mar kale waxaan u dhawaaqday buu idhi yaani yaa rabba aljahmiyati akithnii, jahmiyada rabbigeediyow, jahmiyadu waxay rumaysnaayeenow ikaalmee, waa lay caawin waayey buui. Maxaa yeele jahmiya waxay rumaysantahay waa cadam, soomaa? Cadamna wax ma taro.
Mar kalaan dhawaaqdo waxaan idhi buui rabbulqadariya, qadariyada rabbigeeda uu icaawi, dhibkan iga qaad. Waxba la iima qabanin buui. Maxaa yeele qadariyadu Rabbiga rumaysan tahay waa laba rabbi oo mid khayrka ka shaqeeyo, mid shar ka shaqeeyo. Waa sidii muxuu ahay nimankii la dhihi jiray wathaniyado kale, soo maa? Majuusu hadi majuustii wa waxba la iima qabanin buui. Rabbulmuctasilaan idhi buui, waxba la iima qabanin buui. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, waxaan fastakaftu birabbi alcaamati fa agaafanii buui. Dadkaa dadweynaha rabbigii abuurtayow icaawi, markaasaa la icaawiyey buui. Rabbiga dadweynahaasi ummadahaasi hal rabbi bay leeyihiin, waana Rabbiga xaqa ah. Nimankan laakiin lumay ee falaasifada ah ee wareeray waxyaalo kale iyagu ku mashquuleen. Warka waa gabagabaynaynaaye, waxaan ku khatimaynaa insha allahu tacaala fikirkan caqlaaniyada xadiidka ah ee cusub ragga tabaniyey ee aada u faafiyey. Calmaaniyiin bay isugu jiraan, diinlaawayaal bay isugu jiraan, rag culimo oo saan tilmaannay masaa'isha qaarkood calmaani waxaa ku jira, caqlaani ku abaa jira. Waxaan ka tilmaami karnaa, ma wada koobi karno. Waxaa ka mid a maalan Rifaacat Atahtaawi, Khayrudiin Tunisina la yidhaahdo, Axmed Khaanka Hindiga ah, Jamaaluddiin Alafghani, Maxamed Cabdu. Labada nin ee muxuu ahaay fikirkan la yaqaano yani alcaqlaaniya alxadiida saldhigga u ah waay Jamaaludiin Alafghani, oo weliba qoraallo dambe soo baxaya ay ku tuhmayaan inuu tegi jiray majaalista maasuuniyada, waa munadamo siri oo Yahuuddu leeyihiin. Jamaaludiin Alafghani, Maxamed Cabdu oo ninkii haddaan idinka soo guurinayey muxuu ahay shimbiraha ku fasirahayey, waa jaraaiimta ku fasirahayey, jermis wey raggaas wey. Waxaa ka mid a ragga iyaga ah ee ninkii la dhihi jiray Maxamedin Alghazali, qadiimkii maaha, Maxamedin Alghazaaligii mucaasirka mar dhow dhintay baa ka mid ah Masriga. Waxaa ka mid ah Maxamed Acmaara nin la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Rashid Alghanuushi, mataqaanaa Rashid Alghanuushi? Waa ninkan Xarakatu Nahda Tuunus madaxda u ah, asagana caqlaaniyiintuu ku jira. Waxaa ka mida nin la yidhahdo Axmed Kamaal Abulmajd. Waxaa ka mida Taha Jaabir Alculwaani, Soomaaliga qoraal kitaabka buugga uu qoray ninkan qoraaga ah, masalada riddada ku saabsan ninka uu ka soo guuriyey birummatihi waay. Waxaa la yidhahdaa Taha Jaabir Alcalwaani baa la yidhahdaa, isagana waa caqlaani. Waxaa ka mida nin waayahan dambe aaday dhallinyaradu internetka uga dhegdhegaystaan oo qaarkood ku ta'aureen oo la yidhaahdo Cadnaan Ibraahim, oo Falastiini ah oo Yurub meel ka mid ah khatiibka ah masaajid ku yaala. Waa caqlaani weliba shiici ah. Waa dhallinyaro badan baana waxoogaa waayaan la ii sheegaya inay xer u yihiin. Waxaa ka mida Turaabi, Xasani Turaabi baa ka mid oo meesha la yidhaahdo Suudaan, nusuus badan buu inkiray oo caqligu ma qaadan karayo. Marka rag badan oo noocaasa wa ragga wax kaga ta'auray oo qaybo ka mida kaga ta'auray waxaa ka mid ah Doctor Qaradaawi baa ka mid ah, oo isagana nusuusu badan oo caqligaa ku inkiro ku diiday. Wahaakada waa badan yihi, Alla ma badiye. Warka waxaan ku gebagabaynaynaa marka mabaadida haddaad fahanto ashkhaasta waabaad iska garan. Soomaalidu waayahan waxoogaa waynu yaro asturnaynoo caalamka dhinac baynu ka yara jirnayoo fidradaan isaga noolayn. Waxoogaa marbaa waxayna soo gashay fikirkii Lilan iyo Markis ee ahaa ee muxuu ahay Markisiyada oo dawladdii dhisnaydee duntay soo galay, golihii sare qaatay. Tiina Ilaahay baa inaga qabtay. Caqlaani iyo calmaani rasmiya oo fikirka calmaaniyada tandiiriya oo u dooda oo wax ka qora oo Soomaali ah weli ma soo caanbixin. Bilowgeedii baa marka hadda la joogaa. Marka buuggan iyo ninka qoray iyo ragga daba socda isbeddel doonka la yidhahda, raggaasaa hormuud u ah caqlaaniyada iyo calmaaniyada Soomaalida. Waana wax runtii lala sugayey burburinta iyo dhibaatada iyo marxalo lala sugayey wey ummaddan in afkaar lagu furo. Marxalo waxaa jirta ay ishaysatay oo waxyaalo badan ayna soo geli karin, laakiin marxalo waxaa jirta gaaladani ay kula sugayso la doonayo afkaar fara badan markaa inay ku geli karaan oo lagu soo gelin karayo. Caqlaaniyadu marka jawaabta gaabaneed u heli kartaa waxay tahay caqli baa sharci laga hormarinaya, ruuxa muslimkaa si fudud inuu uga jawaabi karo. Laba su'aalood baad isweydiin kartaa.
Caqliga bini aadamku waxaa la isku waafaqsan yahay inuu qaasir yahay oo uusan wax walba garanaynin. Soo layskuma waafaqsana. Ayib, waxyiga Ilaahay soo dejiyeyna, Allaha soo dejiyey, ma wax ka qarsoon baa jira? Waxyi ka yimid Alla aan waxba ka qarsoonayn iyo caqli ku jira oo uu leeyahay ruux berri waxa dhacayaba aan garanaynin, labadaasi kee la hormariya? Ya midka ka soo jeeda Allaha aysan waxba ka qarsoonayn, kaasaa horumarinta leh, kan miskiinka horumarin male, qaasirka. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, haddaynu nidhaahdo caqliga asale diinta ha lagu miisaamo, isweydiin waxaa leh, caqliyadu isma waafaqsanee, caqligee? Ya inteennaa hadda meesha fadhida maanta haddii la yidhahdo shaygaa bal fiiriya, isku caqli kaga noqon mayno. Soo saas ma? Caqlaaniyiinta iyo falaasifaduna isku caqli ma aha. Ayib, caqligee baa shareecada aan ku miisaannaa oo la yidhaahdaa alcaqlu almutlaq ama alcaqlu alkaamil? Ma jiraa oo kulli la wada ogol yahay inuu dadka ugu wada sarreeyo? Ma la helaya? Lama helayo. Mar haddaan la helaynin, adeer, cuquul wareersanoo iyadiiba aan iswaafaqsanayn, waxyigii Ilaahay soo dejiyey ha la saaro miisaan isagoo dhanba aan is oggolayn, shareecada ha loo celiyo, macquul maaha. Caqla man? Waa su'aal isweydiin la soo ma? Waa midda kale, caqliga aad leedihiin diinta ha loo celiyo, soo caqliga keenay maaha ay ka soo baxday Allahan tabaaraka wa tacaala jiritaankiisu bannaanka yaallo ma jira inuu yidhaahdo? Soo caqliga ay ka soo baxday maaha saan xalayba tilmaamaynay inuu lo' caabudo? Soo caqliga jiirka caabudo maaha? Soo caqligan bini aadankii karaamadiisii intuu ka qaaday sida xoolaha isku fasaxay ee jidka isku booda yidhi maaha? Caqliman caqligan midhihiisu noocaa yahay inaad tidhaahdo waa muqadasa, shareecadaha loo celiyo, war kan isagaa u baahan in maro loo xidho, isagaa u baahan in la asturo. Soo saas maa? Caqligee waaye mas'aladu? Marka waxa weeyaan, mar haddayna caqli mutlaqa jirin, cuquusha bini aadamkana khubhigaasi ka soo baxay, waxay u baahan tahay xaqiiqada biyo kabidhibcaanka waxa weeye caqligu isagaa u baahan inay shareecadu hagto, waxyigu hago, u iftiimiyo. Saan xalayba soo sheegaynay, hadduusan waxyigu u iftiimininna xaq iyo baatil ma kala garan karo. Waa iska hagabsanaya, waa indhala yahay, wuxuu doonuu iska dhihi. Waxa noocaasoo kalea weeye marka waxa laynoogu yeedhayo arrintaasi. Marka sidaa markaynu u fahnay ee xaqiiqaha waxaa inoo soo baxday diinta Ilaahay ina siiyey ee Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo manhajkii salaf kale wax dhaama bini aadanna ma keenin, horayna uma imaanin, dibna u imaan maayo. Allaha ina siiyeyna waa ku mahadsan yahay, innaguna waa inaan ku mitidno. Miskiinka la soo khalday ee maskaxda lagaga soo kaajay ee doonaya qashinkii maskaxda lagaga soo shubay inuu inugu shubana, waa inaan idhaahno raalli aho, annagu ma nihin dad qatan oo qashinkaa u qatana, waa dheregsannahaye, alxamdu lilah, meeshaad la aadaysa la. Intaa wixii ka dambeeya, masaadirta iyo maraajicda baxhiga ama muxaadarada waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Alfikru alislaami alxadiid wasilatuhu bilisticmaali algharbi, waxaa iskale ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Albahiy. Waxaa ka mid ah kutubta Alsiraac bayna alfikri alislaami walfikri algharbi oo uu leeyahay Sheekh Abulxasan Alnadawi. Waxaa ka mid ah Alfikri alislaami almucaasir lighazi Tawba ayaa iska leh. Waxaa ka mid ah maalan Mafhuumu Tajdiid iddiin oo uu sidoo kale uu leeyahay nin sheekh oo la yidhahdo Bistami Maxamed Saciid. Waxaa ka mid ah Almadrasa Alcaqliya fi Tafsiir oo uu leeyahay sheekh la yidhahdo Fahdin Aruumi. Waxaa ka mid ah kitaab uu leeyahay ninkii adiibka muwarikha, caalimkii Masriga ahaa oo la yidhahdo Maxamed Xusein, oo isagana la yidhahdo Alitijaahaat Alwataniya fi Aladab Almucaasir, Alislaam walxadaara Algharbiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Alitijaahaat Alcaqlaaniya Alxadiida, Doctor Naasir Alcaqli, waa kitaab aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Naqdu Usuul Alcaqlaaniyiin oo uu leeyahay sheekha la yidhahdo Sulaymaan ibnu Saalix Alkhuraashi. Mar badan caqlaaniyana waa la dhihi, casraaniyana waa la dhihi, waa iska agdhadhowi, caqlaaniya, casraaniya. Marka insha Allahu tacala intaas aynu kaga baxno muxaadaradii caqlaaniyada oo habeenkii labaad inoo socotay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan u gudbi doonnaa, dib baan ka soo iclaamin doonnaa boggii warka kiciyey maxaa ku yaalla.
Maxaa gudihiisa ku yaal? Miyaan iska maagnay mise waa maagan yahay? Isagaa maagan mise wadaaddadaa maagay? Waan u ballansan laha insha Allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.